Habeen wanaagsan saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba ama meel walba adduunku caawa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena toddobaadlaha ahaa ee bandhiga Qadar iyo Muqdisho Cable, oo aanu caawa kusoo qaadan doono arrimihii ugu dambeeyey xaaladaha kale isugu ciyaartoogo. Caawa saddex heshiis ayaa la filay inay dhacaan. Chelsea ciyaartooy bay la wareegeysaa, Milan ciyaartooy bay la wareegi doontaa, sidoo kale Atletico Madrid ciyaartooy bay la wareegi doontaa. Waxaa kaloo yaab leh, Barcelona baa caawa ciyaaryahan suuqa iibsigu ciyaartooy kala wareegi karto, welibana saacadaha soo aadan caawa soo duuli doona. Alla Barsha meel wax ka raadinayeen kadib markuu Cusmaan Dembele ka dhaawacmay oo uu ka tagay ciyaartooyga lagu magacaabo Munir Hadaadi. Barcelona caawa waxay ku dhowaatay oo ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan ninkii la oran jiray Kevin Prince Boateng. Ma taqaani Boateng? Waa Boatengihii Gaaneeska ahaa ee la dhashtay kii Jarmalka ka ciyaaraya ee Jerome walaalkii bay ku dhow yihiin caawa Barsha. Barsha meel kasta kubood waayahay. Oo qodobo kalon caawa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa si oo ay qeyb ka yihiin arrimaha kala iibsiga kooxdaadu wixii ku cusub baan caawa eegi doonaa. Si lamida cayaaraha la ciyaari doono toddobaadka inta ka dhiman ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa toddobaadka iyo ciyaaraha horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. La Ligu, Barcelona ayaa weli ka horeysa Atletico Madrid. Real Madrid xataa toddobaadka waa cimaamadatay, ninkii Messi ahaa taariikh ayuu dhigay iyo Suarez. Wali waxaanu ina ka maqnayn horyaalka Premier League. Liverpool taariikhdu waxay leedahay horyaalkan waa Reds. Dadku qaar sama yeelayaano Liverpool toddobaadkan kulanka waxay adkaatay aanu la adkaan karin, inay adkaadaanna waxay ka dhigaysaa Reds inay u socoto champion. City se waa badisay iyo ciyaarihii kale la ciyaaray se oo ay qayb ka yihiin Chelsea toddobaadkan marada laga riday. Arsenal waa kacsan tahay waliba waxay leedahay iska jira Manchester ow, waxay leedahay baryahan warkiina waana soo gaaraya iyo habeenka Jimcuhu waa noo balana. Qodobada iyo kuwo kale un caawa barnaamij kusoo qaadan doonaa uu qayb ka yahay aflaamta Hindiga iyo layaabkii dunidu. Qadar baa idila socodsiinaya, waxaa farsameynaya barnaamijkeenu Samiid, halka sidoo kale Farxsbeer uu caawa qayb ka yahay barnaamijkeenu kano. Waa mar kale iyo barnaamijkeena. Waa tahay, habeen wanaagsan akhyaaray, meel walbood caawa naga daawanaysaan. Barnaamijkan waa barnaamij isbuuclaha. Habeenkan oo kale ayaanu cimaamadnaa, yani aanu eegnaa waxyaabaha ugu dambeeyey ciyaaraha toddobaadkii tegay iyo kasoo aadan hadda toddobaadkaanu soo ciyaarnay, weliba kasoo socdan waan sii eegi doonaa insha Allah. Waxyaabo badan baanu caawa eegi doonaa. Horyaaladii waa noo soo socdaan, waan eegi doonaa meelaha kaayo. Sanadka kan candhalooyin baa curanaya, candhala waa curatay baa la yihahdaa. Mogtahay qofku markaanu wax badan oo aan laga filin uu sameeyo waxaa la yihahda war hebla waa waryahay sanadka ciddaa waa fiican yihin baa la yihahdaa. Marka candhalo waa curatay baa la yihahda kuwa qaar. Marka sanadkan rag candhalo waa curatay. Borussia Dortmund baa Jarmalkii inay qaada ku dhow, inkastoo viruska inta baryahan, halka Ingiriisku Liverpool ayba qaadi rabto horyaalkanu. Marka wa markii meel aanu koox qof aan wax loo filaynin Haddana wax yaab la sameeyo, wixii loo laga filaayey, wixii loo filayn uu sameeyo, waxaa la yidhahdaa war yaa nimanka waa ficnaadeene, war ninku waa roonaaday, war candhalo waa curatay baa la yidhahdaa. Marka Liverpool baa sanadkan candhale, candhalo waa curatay raydi, sanadkan champion bay u socdaan. Ar nimankaasa toddobaadkan horta ma fagtayn nimanka yaa meel nimankaas ka dhaaf, nimankaas faraha ka qaada, nimankaas faraha ka qaada. Waayahayo, horyaaladina waa noo soo socdaan, laakiin kala iibsigu waan fiirinaynaayo, hal mar kala iibsigu waan dulmarayna waxyaabaha caawa ka cusub. Warka ugu weyn waxa uu yahay horta Milan baa caawa ciyaartay. Milan waa waqti dhow bay soo dhamaatay. Milan maanta bay ciyaaraysa horyaalka Serie A. Caawana Juventus baa ciyaari doonta. Juventus waxay ciyaari doontaa saacaddu markay caawa tahay 10-ka habeenimo iyo 30 daqiiqo bay ciyaari doontaa, waxayna la ciyaaraysaa kooxda Chievo. Oday Ronaldo baa ciyaaraya, dad baa Ronaldo lagu dilaa, ma ogtahay? Ronaldo daan ba dhaafayn, odayga goormes ciyaara lagu leeyahay micnaha. Odagu maalin xataa Milan dhagaha kasoo dhuftay, Superkaabihii waxay kasoo qaadeen oo waxay kasoo qaadeen Superkaabaha, waxay ka qaadeen oo la yihahday koobka Superkaabaha Talyaaniga kasoo qaadeen Milan. Oo Milan waxaa lagu soo garaacay Sacuudiga, oo odaygu ayaa kasoo dhaliyay gool, Ronaldo kasoo dhaliyo. Marka reer Ronaldo waxa weeya maalin weyd waa baryahan waa iska waa warkooda lama qaban kare. Waxay lahaayeen mujadino odayga mujadino hee waa kay hore koob hore ka qaaday Juventus buu hadda u tagay, koob buu qaaday, waad aragtay madax maa laga goynaya, gool buu ku dhali yirahdeen. Caawa odagu waa ciyaara, marka Kiev buu ka hor imaanaya isagoo koobka guureys gacanta kusoo dhigayo caawa. Marka Juve iyo Kiev waxay ciyaarayaan 4 saac iyo bar, yacni 10-ka habeenimo 30 daqiiqo, halka Genoa iyo Milan ay galabtu ciyaareen. Milan baana laba gool ku adkaatay, mid waxaa dhaliyay Fabi Borini, Fabi Borini baa dhaliyay, midka labaadna waxaa dhaliyay ninka la yihahdo Suso. Marka Milan waa badisay galabta. Marka isla arrimaha Milan ku aadan arrin baa ku haysan Milan warkeeda, maxaa yeelay waxaa Milan aan u ciyaarin galabta cayaartooga lagu magacaabo Gonzalo Higuain, oo qarka u saaran kooxda kubadda cagta ee inuu ka tago Chelsea ku biiro, qarka u saaran yahayo. Higuain xalay ayuu macsalaameyey Milan, shaqaalaha kooxda, raggii meesha asxaabta ku ahaayeen waa wada macsalaameyey. Gattuso maanta wuxuu yidhi ma ciyaarsiin karin ninka kanu, maxaa yeelay kooxda inuu iga wareerin warkiisa la lahaayay. Ninka weyn waa socdaaye, Chelsea ku biiri rabaaye, war beri maad baxaysaa, war saaki maad baxaysaa, war wuxuu yidhi sidaaba iga fariisan Higuain, maanta ma la ciyaarsiin Higuain. Marka Higuain macsalaamo wa Higuain caawa haddaanu London ka degin, Higuain berido Talaada waa Chelsea, ma la isku hayo warkaas. Ninkan beri waa Chelsea wayaayo, haddaanu caawa mataqaana meesha tagin, ninkan beri waa blue, nin blue buu noqonayaayo. Marka Gonzalo dhibaatada haysata Chelsea inuu xaliyaa la doonaya. Chelsea waa koox ay ka taalo oo aanu ciyaaryahano fiican aanu haysanin, oo waxay haystaan laba weeryahan dabaal bay haystaan, nooca loo yaqaano weeryahan dabaal. Ha waa kane cayaartii dhawaan ee ka dhacday Sacuudiga, waa ka Higuain Juventus meel waa saari waayey. Waxaa la is lahaa Milan waxay lahayd waryo halkan koob noogu cimaamad, Juventus le koobkan ku qaad. Juventus baana qaaday markii sideedaad koobka Superkaabaha Talyaaniga. Milan 7 jeer bay haystaayo ciyaartan ka hor Milan Juventus waxay haysteen min 7 koob bay haysteen Superkaabaha Talyaanigu, laakiin Juventus ayaa badisay oo koobkii sidaa gacanta ugu dhigtay. Marka Higuain kulankan wax badan waa sameyn waayo, bedel baa lagu keenay. Marka Milan intuu joogo Gonzalo Higuain wax sidaas Milan maanu siinin, inkastoo xoogaa Milan iska tahay koox mataqaana yacni iska jacbur ah, waa koox iska jacbur oo Milano ma ahan koox saas u xoog weyn ma ahan. Marka sidaas daraadeed hadduu koox kaloo Chelsea oo kale uu tago oo rag garbaha joogo shidan ay joogaan oo kale, waxa weeyaan waa soconaya. Milan ma ogtahay xaalkeeda Ilaah iska oga. Milan Milanteedii ma ahan, Milan Milanteedii ma ahan, aad uma kacsana Milan. Marka Chelsea oo kale waa koox uu jiidi karo, iyana jiidi karta asaga. Marka ninkan warkiisa waa isku soo dhamaaday. Ninkan la yihahdo Higuain heshiiskiisa waa gabagabo. Higuain caawa ayaa la filaya inuu London ka dego, iyo saacadaha barnaamijkiinu ku jirna xataa waa suurtagal Higuain arkiis inuu soo baxo. Laakiin Higuain beri oo Talaado ah waa nin blue ah, gacalka iskaboobi. Marka reer Chelsea waan ogahay gufurta idinku kacsan, nimankii Arsenal ahaa ayaa todobaadkan maradeedi ka soo riday oo idinku wax kalay, waan ogahay ciila idin dilayo. Chelsea weeryahan ma qabte, Chelsea weeryahan ma qabto, waa walyameynaysa oo hasadaynaysa, waxaan waa wada garba, laakiin lambar 9 qatar badan ma qabaan. Alvaro Morata waa kii uu Sarri waa deeriyey, Giroudna waa kaloo deeriyey, waa laba nin oo weeryahan galab galab waa iska saan le waa mooyaane galab galab nin ka fiican Drogba kadib Costa ugu roonaa, hadda wax kaloo ma jiraano. Marka arrimaha Higuain waa kaa heshiiskan. Marka Higuain wuxuu ku xiran yahay Milan inay gacanta ku dhigto cayaartooga lagu magacaabo Piatek. Ha ninkaa ayaa nin khatar badan oo Genoa u cayaara. Piatek waa nin reer Bologna, waa ninka labaad ugu goolasha badan cayaaraha Talyaaniga. Ronaldo ayuu la tartamaya sanadkan goolintu. Marka ninkan la yihahdo Piatek maanta maanu ciyaarin kulankii udhexeeyey Milan iyo Genoa. Inuuna ciyaartaa ciyaarin waxay ka dhigan tahay asoon ganaxnin buunan ciyaarin. Marka taas waxay ka dhigan tahay ninkan waa Milanovaya, micnaha Milan ninkan waa jiidi karya, maxaa yeele ninkan Genoa ayuu 13 gool u dhaliyay oo Serie A 13 gool buu Genoa u dhaliyay. Marka nin Genoa intaan gool u dhaliyay, Milan xoogaa rag Genoa kasii cimaamadan ay joogaan, khatar uu ku noqonaya. Waaba meel uu kula tartami karo goolinta Cristiano, meel uu kula tartami karo bay noqon doontaa.
Cristiano markii lasoo sheegay dada micnaha si xanaaqa micnaha, laakiin waa nin khatar badan ninkan. Asoo hadda Genoa jooga ayuu Ronaldo oo Juventus u ciyaaro koox weyn uu mataqaana loololamaya, loolan kula sameynayaayo. Ronaldo 14 gool, kanuna 13 gool buu haystaa. Marka heshiiska Higuain wuxuu dhici karaa isla waqtiyada soo aadan caawa haddii lagu dhawaaqo heshiiska Baytek. Baytek marka waa nin khatar badan oo dhaliya, Genoa u ciyaara. Tababaruhu maanta waxaan arkayay Genoa isagu lahaa: "Waxaan ka caraysanahay inaan lumino weeryahan weyn oo sidan oo gool intaas dhalinaya, waa ka xunnahay," buu lahaa. Hadda wararku waxay leeyihiin director kooxda Genoa hadda hadlayay wuxuu isna lahaa weli wadahadalladu way socdaan, ilaa haddana lama gabagabayn buu yidhi. Wax walba waxay ku xiran yihiin go-aanka cayaartoogu. Marka Baytek waqti dhow ayaa lagu kala ogaan doonaa warkiiso in uu mataqaanaa Milan u wareegi doono iyo inuu iska diidi doono. Marka waxay u badan tahay ciyaartoogu waa Milanes, Milanes buu noqon doonaa saacadaha soo aadan ee caawa. Marka Higuain, Milan maalin waxay tiri Milan ninkan, Milan waxay dhiibi lahayd Higuain habeenkii Sabtida, way dhiibi lahaydba, Jimcahay sii bixi soo gelaysay ayaaba la sii lahaa Higuain kooxda Chelsea oo kulanka Arsenal buu ciyaari lahaa Higuain. Laakiin Milan ba waxay tiri: "War hanoola sugay ilaa ay Talaado si aan gacanta." Marka muddadii waa la gaaray. Milan marka waxay lahayd: "Bedelka ninka intaan kasoo helayno noo kaadiya." Marka Milan ninkii maanta man ciyaarin oo Milan buuba ka hor imaan lahaa, laakiin manu ciyaarin. Taa waxay ka dhigan tahay marka ninkan waa loo dhow yahay. Marka Baytek nin khatar badan waa. Ha dhanka kalena heshiiskan isna waxaa kusii xirnaan doona haddii Baytek uu Milan u wareego, Higuain ayaa Chelsea u wareegaya. Higuain Chelsea ma tagaayo marka ilaa Morata isna la fasaxo. Marka waa saddex heshiis oo saa iskugu haydan weeyaan. Saddex heshiis ayaa marka isku kor dhacdhacsan oo ninka la yihahdo Alvaro Moratana waxaan hadda arkaya isaguna caawa waan arkaya heshiis inuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, oo Chelsea Atletico ayaaba gaaray heshiis oo cayaartooga qarka ayuu saaran yahay inuu amaah ugu wareego marka hore kooxda Atletico Madrid, hadduu anfacanay dib u gataan. Marka ninka la yihahdo Alvaro khatar weeyaan. Alvaro Morata aad iyo aad buu u fiicnaan karaayo kolba wallahi Juventustiisii hore ka hor imaan doona. Alvaro khatar waa ha kulmada mararka qaar. Alvaro Morata waxa weeyaan waa nin riski badan, khatartiisaa badan. Kooxahan Ingiriisku maanu fahmin ciyaarahoodu baryahan, laakiin waxaa laga yaabaa ya kanu inuu noqon doono ninkii dili lahaa Juventus abuubu noqdaaye ya. Maxaa yeelay Juventus iyo Atletico Madrid waxay isaga hor imaan doonaan cayaaraha kubadda cagta ee Champions League isaga hor imaan doonaan. Marka Alvaro Morata sanadka hore baa mar uu mataqaana ciyaarayay kooxo uu lasoo usoo ciyaaray buu lugtiisa ku reebayay. Marka Alvaro Morata khatar weeyaan. Marka asaguna waxay warar ku leeyihiin Alvaro wuxuu ku dhow yahay oo heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Atletico. Marka ninkan uu saacadaha soo socday uu dhamayn doona heshiiskiisa. Marka waa saddexdan heshiis waa wax kuwa isku xiran. Haddii Baytek uu Milan caaw u wareego, Higuain ayay Chelsea ku dhawaaqi doontaa. Higuain haddii Chelsea ku dhawaaqdana, isla saacada kadibna Atletico ayaa waxay ku dhawaaqi doontaa la wareegida ciyaartooga Alvaro Morata. 48-da saacadood ee soo aadan saddexda heshiis ayaanu haysanaa oo wax walboo kasoo kordha ayaanu eegi doonaa. Marka caawa kala iibsigu war saddexdaas warka ugu toobsan marka waa kaa. Marka saddexdan heshiis baa isku xiran. Higuain ayaa Chelseayoobaya markuu Baytek Milanoobo, Moratna waa Atletico Madridoobayaayo magaalada Madrid buu ku noqonayaa. Kooxdiisii Real Madrid ayuu malaha la dagaalami doonaa, Barca ayuu ka hor imaan doonaa oo iyanu xataa raadinaysay. Idaacadaha qaar ee waddanka Spain waxayba leeyihiin Barcelona waxba yan isboojayn, Alvaro Morata Barca way dalbatay, way saweeday ayaa leeyahayo. Oo marka waa kaa saddexda heshiis, marka waa kaa saddexda ninba way isku xiran yihiin. Waa kaa Baytek waa geeskan, Alvaro waa kan dhexda ku jira, Higuainna waa kaa geeska jira. Sheeka maxay kusubalanaysa mataqaana? Ninkan geeska jira ee Genoa ayaa horta Milan ay ku dhawaaqaysaa. Markay ninkan Milan ay gacanta ku dhigto oy heshiiskiisa haddaad maqashay Higuain Chelsea ku biiray, Milan waxay haystaa wiilkan Baytek way haystaa. Haddii Baytek lagu dhawaaqa Milan, Higuain waa Chelsea, kanuna waa Moratna waa Atletico Madrid. Marka saddexda nin ayaa caawa kala iibsigu haysta. Waa heshiiska ugu weyn ee caawa kala iibsigu haysta weeyaan. Arma shaqaystayaashaan la hadlaa aniga jooga, suuqa waa dhamaanayaayo. Caawa 21 waa suuqa, 22 la gelayaa beri. Suuqa waxaa kasoo haraya 9 maalmood ilaa 8 maalmood baa soo hari doona. Dadka qaar meel kasta kubood, maalin kasta ninaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa lagu haya. Armala joogo, waad arki doontaan oo kolba qaar kooxaha qaar Champions League booskooda u dagaalami doonaan, kooxaha qaar dhagaweynihii bay rabaan, kooxaha qaar inay meelaha hoose ka cararaan bay u badnaan doontaa. Marka koley suuqa kala iibsigu ciyaartoogu waa kaa gabagababuu ku dhow yahay. Dadka qaar meelaha lagu boodboodaya maalin kasta hebelaan rabaa le iska dhahayaa, maalin walba kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa una lagu haayo iska jira. Marka saddexdan heshiis waa saddex heshiis caawa dhici kara, suurtagal ilaa beri khalaas. Higuain waa blow, Morata waa Atletico Madrid, Baytek Milan. War kale oo yaab laa soo baxay: ar Barcelona wax kama dayriso, ar Barcelona.
Hadda ka hor bay suuq markii Neymar uu ka tagay bay suuqa galeen oo waxay doonteen cayaartooyga lagu magacaabo midkii Bologna ahay Brazil bay doonteen. Yaabaa ka dhacay, dadka qaar way la yaabeen, waxaa la yiri Barca maxaa iska noqday si ka noqday, inkastoo laakiin yaa Bologna Barca ku ficnaaday, waqti yar wuu joogay, wuu ku ficnaaday. Waxa weeyaan horyaal buu wuxuu ku qaadi gaaray, unbeaten buu ku qaadi gaareenba, waliba asaga ayaaba bilowga goolal kooxda badan u dhaliyay. Marka Bologna Barca ma ku xumayn, laakiin ku faa'iiday. Laakiin Barcelona inay dib u doonato nin flop Bolin oo kale ah oo usoo ciyaari jiray Tottenham, flop Premier League soo ahaa, ayaa wax dad ka yaabi noqotay. Haddana Barcelona go-aankay Bolin ku doonatay mana xumaan, way ku guuleysteen. Marka caawana Barcelona oo baryahan weeryahano waaweyn lala xiriirinayay ayaa micnuhu waxay caawa dalbatay oo weliba qarka u saarayin, shoog qarkay u saarayin ba inay qaataanba. Barcelona baryahan Munir Hadadi ka tagay. Hadadi maadaama uu ka tagay, kooxda waxay u baahan tahay inay isdhuudhuujiyaan. Cusmaan Dembelena xalay waa dhaawacmayo, 2 isbuuc ayuu garoonka ka maqnaana. Cimaamad waaba hadiiba 2 isbuuc leedin yiri iska aamusa, nasiibaad leediin. Cusmaan qabaartiisa haysataba waaba Cusmaan waxa weeyaan shubma iska dhigayo. Cusmaan qamshax qamshax uu cunaya, waa buluketi, yacni waa wiil yar iska jab yar weeyaanoo indhihiisu hadaad fiiriso waxaad leedahay wiilkaan ar maxaa shuban biyoodkii baa meesha ka dhacay, waa weyna dheer yahay wiilkan, waad arkaysaa. Hadda kahor Neymar markuu imaanayay hilib bay jirkiisa ku kordhiyeen, ha dhakhtar bay u saareen kan, laakiin haddii dhakhtar loo saaray xataa jirkiisa waa la kari laaya, waa qalalan yahay, macnaha ma qoymaayo. Rag waxaa jira haddii si kasta leedahan qalalan oo aan qoynaynba, korkhomba baa la yihahda kuwa kaa. Marka Cusmaan haddiiba 2 isbuuc la yiri laba unba maqnaana, haddii la yiri iska aamusa reer Barsha, iska aamusa, waxaan mis lahaaba kan waaba maqnaana in muddaa uu maqnaan karaa. Marka maadaama Cusmaan dhaawacmay oo 2 isbuuc waa kasoo noqonaya, wax dheer maba ahanba. Laakiin Barsha waxay raadinaysay bedelka Munir Hadadi oo ka tagay kooxda Sevilla ku biiray. Munir maadaama uu baxay, Barsha waxay u baahnaan yihiin weeryahan bay u baahan yihiin oo la garab saaro markii Suarez xaalad ay kusoo kordho ama Messi in mataqaanaa lagu bedelo. Tusaale ahaan xalay oo kale Messi keed baa lasoo geliyey, waa lana siinayay oo mar dambe ayaa odagu la keenay. Markii laga maaran waaya la yidhi odaga la soo kiciyo, odaga la soo kiciyo, waa lasoo kiciyo, ilmihin waa kala tuuray, gaabkaana lugamaan ka goynaynaahe kan wax kale waa odaga lasoo. Marka odagu marka tababaruhu Barcelona marba wuxuu sameeyaa Suarez iyo wuxuu isku nasiiyaa Messi. Kulankii ka horeeyey kan ka horeeyey Suarez uu nasiiyey, kan Messi uu nasiiyey. Micnuhu taa waxay ka dareemaysaa, waxaad ka dareemaysaa Barcelona aanu haysanin weeryahano badan inay haysan oo badan inay haysan. Sidaas daraadeed marka Barcelona waxay ku khasban yihiin oo la leeyahay inay suuq weeryahan ka doontaan. Marka maanta Barcelona marka beryahan dhan waxaa lala xirinaya dhowr nin kala duwan. Carlos Vela ayaa lala xirinaya oo ahaa laacib hore Arsenal usoo ciyaaray, Sociedadna kamid ah, La Liga kasoo ciyaarayay, hadda Mareykanka ku dambeeya. Nin khatar weeyaan Carlos Vela, waa nin khatar badan oo lug bidix ku ciyaaray. Ada nin lug bidix khatar leh, waa nin lug bidix wata cimamaduu leeyahay. Ha nin khatar waa nin lug gurayba hadduu yahay wax kala waa. Marka ninkaas bay inuu rabeyn oo beryahan lala xirinayay. Sidoo kale waxay la xirinayay nimanka la yihahdo Morata, mar Giroud baa la lahaa. Sidoo kale waxaa lala xirinayay Fernando Llorente. Hadda xitaa waxaa lala xirinayay Christian Stuani oo u cayaara kooxda Girona. Intaas weeryahan ayaa lala xirinayay Barcelona. Laakiin caawa waxay si lama filaana Barcelona tallaabo dheer u qaaday oo meel yaab leh kasoo ma isdhehayni Barcelona ayaa meeshan geli kartaa, laysmaba dhehaynba. Waxay caawa doonatay mataqaanaan hadday Barca waxay wax ka raadinayaan, hunguri ay ka raadinayaan ninkii la oran jiray Kevin Prince Boateng. Hadda iyo Boatengihii Milan u qaaday 2001-gii cayaaraha Serie A bay hadda u noqdeen inay qaataan. Ka warhe Arbarsha, Barsha waa lagala yaabo kooxda tan waa koox laga yaabayo. Waxa weeyaan nin hadda niman hadda Boateng u noqday waa kaa Boateng asagoo Milan buu Barsha ka hor yimaaday. Waa nin aad u khatar badan weeyaan. Waxay wada dhasheen ninkii Jarmalka ahaa ee Jerome Boateng bay wada dhasheen. Marka Jerome Boatengkaas asaga waa jermaloobay, kana waa gaanoobay. Habar iyo oday habar oday baa wada dhalay labadoodu. Marka labada waalid baa mid Jarmal ka soo jeedaa. Marka mid wuxuu raacay Jarmalkii uu raacay oo waa jermaloobay oo waa Jerome Boatengaha oo Bayern u ciyaar waa jermaloobay. Kanuna waa gaano. Wuxuu yidhi maya, ma jarmaloobi karo, anuu nin madow baan ahay, wadankaygu waa Gaana, beereegaan iska falana. Marka yay ka doontaa mataqaa ninkanu waxay hunguri ka galay Barcelona nin u ciyaara kooxda Sassuolo, xataa koox weyn uma ciyaara. Ka waran Sassuolo oo kamid a kooxaha iska buluketiga ama iska yaryare Talyaaniga bay ka doonteen. Ka waran Kevin Prince Boateng? Ar Barcelona yaa badnaa, ar Barsha Champions League rabnaa lagu leeyahay. Ka war sanadkan Champions League rabnaa. Ayaga waxay sanadkan wacad ku mareen dhagaweynaha rabnaynin, maxaa yeelay saddexdii san lasoo dhaafay ciddu maynu qaadin wax xoryaal ah, macna wax dhagaweynaa maynu qaadin. Marka ciddu sanadkan dhagaweynay rabaan. Messi taageerayaasha hortooda ka ballan qaaday, wuxuu yidhi halkan Camp Nou Dhagaweynihii baan kusoo celinaynaa, wayna u sacabtumeen. Marka odagaa wuxuu yidhi hal dhujiyo meesha, nin kalena lagu soo daro, laakiin dhalinyaro lama keenin. Waxaa laga yaaba mararka qaar laakiin yaa qofka dhalinyarada inuu ka fiicnaado midka weyn, da-da weyn. Tusaale ahaan oo kale, nin dhalinyaro markaad keensato sida Cusmaan Dembele oo kale, cabaara la totoosina, iyo Coutinho oo kale, waxa weeyaan waa Coutinho weyn weeyaan, iyo Cusmaan oo kale xoogaa kasii da' yar, yani macnuhu marka la fiiriyo khibradda ciyaaraha lagu jiro. Malcom oo kale hadda waa nin yaro, hadda shimuu la qabsanaya laga fikiraya, laakiin ninkan oo kale markaad hesho, ya hore inuu la qabsada laga yaabo. Ninka La Liga xataa kasoo ciyaaray, Prince Boateng La Liga kasoo ciyaaray, inuu la qabsada laga yaabo, hore laga yaaba. Waad aragteen xataa Mourinho hore uu kala qabsaday. Marka nimanka waaweyn waxay ku fiican yihiin horey kala qabsanayaan. Imise jir weeyaan Boateng? Boateng wuxuu jiraa 31 sano, 31 sano jir weeyaan. Marka warar ayaa sheegaya Barcelona in heshiisba ay la gaartay ciyaartooyga kale ee Prince Boateng. Maantay dalbadeen, isla maantana heshiis ay la gaareen. Kaas ma asmaaba isku diidi karo warkaas, ma asmaaba dhihi karo, iyagaba maya dhihi karaba. Ka weyn imaada meesha Prince Boateng, asmaaba di war Barsha ay rabta ah, ha warkaas ma la hubaa? Ha hay, waa la hubaa. Kabtaas kab weyn waa uu yiri, kabtaas kab weyn waaye. Lambarka meeqaa baa la kabtaas lambarkeeda, dacaskaas meeqaa lambarkiisa? 30 waa yiri lambarkaas. Hay, lambar 2 le ugu jiro hadda Sassuolo, lambar 2 le macnaha, yani Sassuolo koox yar waa. Kab 30 soo wacday, wuxuu yiri diyaar horan waan imaanayaa. Marka Barcelona waxaa la yidhi shock heshiis bay la gaartay ninkii Kevin Prince Boateng ahaa, waxaana ay kula wareegayaan 6 bilood oo amaah bay kula wareegayaan. Hadduu anfacana dib bay u iibsan karayaan ninka kana 31 jirka ah. Marka Prince Boateng ayaa waxa uu qayb ka ah raggii Barcelona la xirinayay, macnaha kama mid ahaynba rag kale la xirinay, laakiin isaga ayaa lama filaan u noqday kooxda kanu. Ninka Ghana Boateng ayaa shan gool dhaliyay 15 ciyaarood u ciyaaray tartamada dhan xilli ciyaareedkanu. Marka Prince Boateng ayaa weerarka lagu xoojin doonaa ayaa la leeyahay. Ha Prince horta darbo waa gama, asaga darbo waa gamayo, waa dadka unba xoogaa gambisweynayaasha la yihahdo, inta tos lagaaga qaadana kadib intaa loo soo noqona, waa saas u gabayaa. Ma aha nimanka dhahaya ma bidixay maas waa midgeyd. Marka Prince Boateng waa nin khatar horta, Milan buu lasoo xamaashiyo, laakiin hadda xoogaa 31 jir buu noqday. Marka 15 ciyaarood xagaagan shan gool bis uu dhaliyay. Waxaa leeyahay Barca marka waxay leedahay hunguriga ka raadisay Prince Boateng. Marka ninkan kooxdan waxay u noqon doontaa kooxdiisii 10aad xirfadiisa uu la ciyaaro. Fanaanad uusan soo gasho ma jirto. Ninkan waa wareegay, ninkan adduunku waa soo wareegay. Ya waxaana raggii ugu fiicnaa kooxihii kale ugu soo ciyaaray waxaa kamid ah AC Milan oo soo ciyaaray, Tottenham flop ayuu ku noqday, Borussia Dortmund xataa usoo ciyaaray, Bournemouth buu kasoo mid ahaa. Marka Prince Boateng waxaa lagu wadaa heshiiskiisa in la dhameeyo saacadaha soo socda, beri caawa. Waxaa suurtagal xataa kulanka Arbacada marka la ciyaarayo Barca ay la ciyaarayso lugta koowaad ee Copa del Rey kooxda Sevilla in markaa lagu dhawaaqa ayaa laga yaabaa ninka kan ee la yihahdo Kevin Prince Boateng. Marka Valverde waa laga yaabaa ninkan inuu iska anfici karo. Kolba Barca ayaa sanadkan hadda La Liga ku hogaaminaysa shan dhibcood horyaalka, halka 10 dhibcood ay ka sareysa nimankan ee Real Madrid. Marka suuqa kala isugu ciyaartooga wararka ka ayaa caawa ugu waaweyn oo kooxuhu kalena qaar Manchester United waxaa suurtagala inaan wax suuqa ashkuma ahan caawinka kanu Manchester oo ciyaaryahano ay raadinaysa ma jirto, laakiin waxaa laga yaabaa in Darmian uu kooxda ka tagaa suurtagala. Manchester uma badna suuqa in wax ku qaadan karto. Si lamid a kooxaha kale waaweyn Ingiriiska, Arsenal Denis Suarez baa la sugaya. Weliba Denis Suarez toddobaadkan waxaa la arkay isagoo like saaraya guushii Arsenal ay ka gaartay kooxda Chelsea. Waxaa dad badan ka farxiyay arrinka sawir lasoo dhigay baraha bulshada oo Arsenal oo ka guuleystay Chelsea ah, yani Arsenal oo ay ka badisay Blue ayaa like uu saaray ninka la yihahdo Suarez Danis. Marka taa waxay ka dhigan tahay Danis hadda waa sii Arsenal oo macnaha Denis Suarez waa ninka keliya la sugaya Arsenal kusoo biri doono bishan Janaayo. Laga yaabay rag kalena lama filan inay ku qaadan karaan, laakiin Daniska ayaa ah ninka keliya ee Arsenal sugayaan. City ayagu wax ciyaaryahan oo suuqan Janaayo la filayo ma jirto, inkastoo hadda ma saaki la lahaa iyo mararkii ugu dambeeyay ay lahaayeen hal ciyaaryahan qadka dhex ayaa laga yaaba in iska soo qaataanoo waxay doonteen dad Jarmalka, waxay ka doonteen ciyaartooy qad dhex ah ayay ka doonteenoo inkastoo qadka dhexe sanad dambe ay u dhigan doonaan, ayagu waxay raadinayaan bedelka ciyaartooyga lagu magacaabo Fernandinho kasii duqoobaya. Marka City nin yaroo indha yarna way qaateen, laakiin amaah bay ku celiyeen, laakiin xagga dambe ayuu u imaan doonaa. Marka taasna waa nimanka la yihahdo Man City aan rahde, Man City weeyaan kuwa kahay. Haddaanu fiirinina nimankan Chelsea-na, weli qadka dhexe Fabregas bedelkiisa ayaa la sugaya. Fabregas bedelkiisu still ilaa hadda waa la sugayaayo, Cesc waa la sugayaa oo yani waa ka tegay isaga Fabregas, Monaco ayuu ku biiray ilaa hadda. Marka waxaa la raadinaya bedelkiisa nin u ciyaara kooxda Zenit Petersburg bay aad u raadinayaan. Ilaa hadda ninkaas khadka dhexe gacanta laguma soo dhigin Chelsea. Waxay kaloo sugayaan ninka la yihahdo Gonzalo Higuain way sugayaan. Michy Batshuayi ayaa laga yaaba inuu kooxda ka tago, uu ku biiro kooxda Everton toddobaadkan gudihiisa.
Marka Chelsea waa kaayo. Liverpool ayagu wax ciyaartoy inay soo qaataan suurtagal ma noqon karto, laakiin waana macquul. Liverpool dhaawaceeda batay, ma aqaan Liverpool in la wareeri waan umalayna. Liverpool balaaya, Liverpool balaaya dhinacyada kasoo galgalayso, ma aqaano. Qofka markii oo lagu wareerin rabo, markii oo adoo fiican lagu waali rabo, markii adoo koob u dhow lagu wareerin rabo, meela lagu soo maraa. Macnaa adoo fiican ma lagaa badi karo, adoo fiican wax ma lagaa qaban karo, laakiin meela lagu soo maraa. Maalin lawd waxaa dhaawacmay Lovren, kadib waxaa dhaawacmay ninka la yihahdo Alexander Arnold, Milner, ninka la yihahdo. Habeen dhaweed waxaa ciyaarta laga saaray Fabinho. Marka Liverpool meelaa loo soo marmaro, ma aqaan anigu meesha laga Liverpool in la wareeriyo. Yani qofka haddaad dhaawac mar uu ku galo, wax weeyaan xaaladii waxmeed baad galaysaa. Marka Liverpool xilligii balaayada ay ku habsi jirtay maraysaa, micnaha Janay saa markii loo gudbay Liverpool horyaal markii uu dhow yihin, Liverpool horyaal qaaday, Liverpool horyaal qaaday markii la leeyahay, saa markii jidka loogu jiro Liverpool balaaya meelaha loogu soo marmarsiin jiray micnaha. Ha, marka haddana meelaha loo soo marmaro maba aqaan beryahanba, inkastoo haddii loo soo maraya xataa balaayo dhinacyada laga soo gelinayo, xataa ayagu waxay wiilashan waariyoodeen inay koobkan qaadi karaan. Way badeen toddobaadkan iyadoo Fabinho uu xataa dhaawac ku baxay. Marka Reds waxaa laga yaabaa inay difaac yaraadsadaan, suurtagal. Haddii ninkan Klopp wuxuu leeyahay, war nimayo 29 sana koob la ahaaye, koob la-aan la ahaaye, war nima halee bush gareeyo. Madaxda wuxuu leeyahay, nimayo taariikh aan samayne, 29 sanay koob la ahaayeen, 29 sano ayna koob qaadin kooxdan. Sanadkan waa dhow yihiin, ha geedda waa dhowdahay, ha beerta waa soo go'i rabtaa, ha waa soo go'i rabtaa beerta, tana waa kaa fiiri todobaadka waa badiyeen. Marka Klopp waxaa laga yaabaa inuu isdhuudhuuj suuqa u raadsado, suurtagal waa inuu wax walaa raadsaday u badan tahay oo nimankan waa riyoodeen. Nimankan warka ay dhohin haddaan kuu sheego iyo ninkan Klopp muxuu yiri todobaadka ma taqaanaa? Klopp muxuu yiri ma taqaanaa? Ciyaarta ka hor todobaadkan u ciyaarayay wuxuu yiri ma taqaanaa? Waan ogahay yiri mucaaradka dhan inayna inkaarayaan oo cad ka war ara. Klopp waa idinka warhaya, ar mucaarado waa laidin arkay, idinka inkaartama. Wallahi inkaarta beryaan waa socotaa umalayna. Inkaartii ku dhacday Lovren, oo ku dhacday ninkii Arnold ahaa, oo ku dhacday Fabinho, ha inkaarta idinkaga dhacdo, ha laba nin inkaar, saddexda idinkaga dhacday inkaartaas waa idin dhamaatay. Midka goolka ku jira ee gacmaha waaweyn leh, Alisson Becker, kaas maalintuu dhaawacmo yaa oo aad soo manyoleyeysaan oo aad manyoley meelu la imaadaan, khalaas waa idin dhamaatay. Inkaar hadday ku dhacdo midka dheer ee Van Dijk ah, Ilaahay amarkii waa idin dhamaatay. Markaana hadday ku dhacdo cunuga Maxamed Saalaxna waa dhamaatay inkaarta. Marka inkaarta meelaha meelahay ku dhadhaceysaa, luqi maxay ku dhadhaceysaa, meelihii kale buluketi ku dhadhaceysaa inkaarta. Ha ragga buluketiga, yani dadka iska caadiga ah ayay ku dhaceysaa inkaarta. Marka laakiin dadka waaweynka weli kuma dhicin. Marka Liverpool inkaara lagu haya. Warnimo kooxdan iska dhaafa, warnimo maxaad rabtiin? Ya inkaar le baa lawada. Klopp wuxuu yidhi, waan ogahay kooxaha qaar ee mucaaradku yidhi, taageerayaasha mucaaradka inay noo rajeynayaan inaan mar kale aan horyaalku qaadin. Waan ogahay yidhi midda taa, waan ogahay inay ku ducaysanayaan. War ma waxaad ku ducaynaysaan yiri maradin ka dhacdaye, cimaamad aad leedihiin ma jirtee, maradiinu geed ma saarne, waa idinka dhacdaye, ma waxaad ku ducaysanaysaan in annaga horyaalkana laga qaado? War waxaas waa ceeb, layskuma rajeeyey wax xun buu yidhi Klopp. Si cad buu yidhi todobaadka kan, si cad buu Klopp wuxuu yidhi, war waxaas layskuma rajeeyo, marada idinka dhacdaye, inkaar baad wadaan buu yidhi, soo wada. Waliba qolyaha Manchester uu gacanta ku tilan wuxuu yidhi, waan ogahay mucaaradka marka laga wada hadlo way ka wada siman yihiin inay annaga na habaaraan, ay ku ducaystaan inaana mar kale horyaalku qaadin. Kuwa Manchester baana u badan buu yidhi kuwa ku ducaysanaya midda taa. Manchester United oo kale aad u nacabtahay Liverpool, waa Liverpool dhibe macnaha. Manchester United kistaan ciil ahaayo, Liverpool beri hurdaysa waa 29 sano hurdaysa macnaha, hurdada hadda kasoo kacin lay xanaaqsan yihiin macnaha. Manchester hadda maarka soo jarta dhiiga kac markino waxaa la yidhi, waryaa Ferguson maxaa loo keenay kooxda? Waxaa la yidhi Ferguson oo nimankii waa soo kaceen, nimankii waa soo noolaadeen, 29 sano barales ahayn jiifeen, eniyo soo istaag baa la yidhi. Ferguson xataa waa soo husguntigiisu soo xirsay, baad aragtay Ferguson waa joogaa, daha gadaashiis ku jiraa macnaha, waa shaqaynaya. Maxaa loo keenay? Liverpool la dhibe macnaha, Manchester United Liverpool la dhibe. Marka wuxuu yidhi, waa ogahay yidhi aniga dadka Manchester ayaa u badan buu yidhi kuwana habaaraya ee ducaysanaya iyo Man City horyaalku rabta. Marka si cadow Klopp todobaadka u sheegay in kooxdiisu dadka mucaaradka u rajeynayaan xumaan. Laakiin maanta Klopp muxuu lahaa mataqaanaa? Ninka la yihahdo Jurgen Klopp maanta wuxuu lahaa, wiilasheedu waa geesiyaal, geesiyaal dhaafay. 15 kulan ee soo socdana hawsha waan cabeynaa oo cad. 15 kulan ee soo socdana hawshan waa kala tuuraynaa micnaha. Nimankan waa riyoodeen, nimankan horyaalkan waa kuriyoodeen, nimankan faraha ka qaada, nimankan Liverpoola waa niyeysteen horyaalkan inay qaadayaan. Ha idin kale waa ma idin kale iswawaleysi maahine. Aniga xataa horyaalka madaxan ka dareemin inuu Liverpool oobi rabo. Maxaa yeelay aniga October aan guri waa iga guryansiiya micnaha, anoo guriban is arka October ya nimankan see waa baryaan. November cimaamad waa iska tuuray aniga. November maho cimaamad waa iska tuuray, may cimaamada ma wada tuuray. November waxaan lahaa New Liverpool le waayo xoogaa balukaadi inaan si gaara ugu fiirinayay December, laakiin waa isdhiibay wallahi. December anigu December cimaamada Liverpool waa haysan waayo. Yacni Liverpool waxaan dareemay inay noqonayso sanadkan champion. Anu dhowr marba wax ka dareemay madaxu kan nimankan waa dareensanahay sanadkan inay mataqaanaa noqonayaan xaamilu laqab ama kooxda horyaalku ku duubsan doonta ay noqon doonaano. Marka Reds macalinkoodu marka wuxuu lahaa wiilashaydu toddobaadkan hawsha ay qabteen howl weyn bay ahayd, waan ku faanaya wiri geesiyaasheeda, geesiyaasheeda waan ku faanayaa. 15 kulan ee dhimanna hawsha waa la cabayaa oo cad, 15 kulan ee harsanna hawsha khalaas baa laga dhigay yiri micnaha. Marka nimankan horyaalkan waa niyeysteen, idin kale iswaalo imaaneen. Liverpool maani maxuu maani darad maxuu la taqaanaa garoonka tababarku markaan aaday yiri, waxaan aaday yiri anoo og inaan champion ahay sanadkan. Aha, dadkan waa tagay yaqa iska dhaaf, dadkan waa niyeysteen, dadkan waa niyeysteen horyaalkan, ama diidan ama yeeshaan, nimankan champion bay u socdaan, champion bay u socdaan Liverpool. Toddobaadkan ciyaartay ciyaareenna waxay la ciyaareen Crystal Palace. Si toos baan u galaynaa gudugalaynaa Premier League oo suuqa dib baan ugu soo noqon doonaayo. Toddobaadkan markay Liverpool ay ciyaartay ciyaarteeda Premier League waxay la ciyaareen Crystal Palace. Dadku qaar waxay leeyahay mataqaanaa Crystal Palace waaye kuwii hadda goor ku dheg waaye. Haddii Liverpool laga yaabo hadday dhici lahayd 3-3 ciyaarta ku dhamaato, mar bay ku dhawaatay, waxaa la leeyahay mujadino Crystal haddana ku dhegtay. Hadda sanadkii horena markii laga qaadi jiray koobku 3-3 bay ku dhamaatay, sidii baa la dhihi lahaa. Laakiin Liverpool waa diiday warkaas, Liverpool waa diiday warkaayo. Ugu dambeyn nimanka kanu meel bay saareen. Marka Klopp waa su ciyaarta waxay ahayd mid aad u adag. Crystal Palace Maxamed Saalax wuxuu lahaa qolka markaan galnay Crystal Palace naftay naga qaadi. Maxamed Saalax baa hadlayay, wuxuu yidhi qaybtii hore waana waalen ilaa iyo qaybta dambe. Qaybta hore markaan qolka galnay waxaan nafteeda qof walba isu sheegnay in ciyaartan ay tahay inaan dagaalano ilaa nafta inaga bixisnaan dhiman. War wiilashan waa la dilaalay mooyaan horyaalkan ma la meel ma looga qaadi karo. War wiilashan wiilal shaq u diyaarsan waa. Qolka markaan galno yidhi qof walbo annaga naga mid wuxuu yidhi caaw culays baan na saaran niman yahow, iyadoo culays na saaran yahay aanu muujin inaan adkaan karno. Wayna adkaadeen. Kulle fidna cindigeel yaa ka dambe mataqaanaa. Goolhayaha Crystal Palace wuxuu ahaa nin qaarow ah, Isburini kulahaa, waa ninka ugu da'da weyn ayay safeen nimanka la yihahdo Crystal Palace. Marka maxaa qaban kartiin kooxaha mucaaradka? Pep Guardiola naga daawi, naga dhaafacan, anaga goolhay daawi noo safayaan. Reer Man City oo kale gambara u yaalay, reer Manchester iyo mucaaradka kale gambara u wada yaalay. Waxay lahayn Liverpool ku adkeeya galabka ka habeenkaa fiiriya Liverpool inta gool lagu bilaabaya thousand markaas la isku wacday, war yaa kaali kaaliya, war imow imow yaa qay telefoon baa lasu qaadayo, war kaali imo, Liverpool lagu bilaabay. Ma Liverpool hal gool lagu hayn karaa? Hal gool oo daqiiqadaha hore laga dhigay Liverpool. War nimankaas daqiiqada shanaad, daqiiqada 90aad gool ma lagu lahaan karo. Intay yimaadeen ay bareejeen ugu dareen, ay hadda bareejeen Crystal Palace aa loogu daray, Salah baa ugu daray. Kadib goolhayo Falsa joogo meesha asaa duqoob yaaqa, waa nin 39 jir ah, waa ninka ku da'da weyn Premier League, sanadna maanu ciyaarin. Ya meesha maxaa yaala marka? Wax ma yaalaan, marada waa dhacday. Marka Liverpool sanadkan champion bay u socotaa. Goolhayuuka ayaa qalaadka ugu badan sameeyey oo gool looga dhigay Liverpool. Marka habeenkan waa isfurdaamisay ilaa ay ciyaarta ku dhamaatay 4-3 gool. Waa kulankii ugu badnaa ee Liverpool xilaareedka gool badan laga dhalay buu ahaa. Marka Reds waa guulaysatay toddobaadka kan, mucaaradkiina saacad xun ayay kala ordeen oo meesha laga raacdeeyey. Ama fiirsataan Liverpool ama aadan fiirsan, Liverpool wax ma laga qaban karo. Baryahan dadku qaar waxay bilaabeen Liverpool see lagu adkeynayo. Anaa waxaan idhi Liverpool markii hore marka aan ciyaar adag ay jirto ku adkays waxa la yidhahdaa jiro. Waxaan ku leeyahay u fariisasho ciyaartu leedahay, u fariisasho ay ciyaartu leedahay, yacni u gambardhigasho ciyaartu leedahay, inaad fariisato oo aad daawatay ciyaartu leedahay. Ciyaaraha Liverpool u gambardhigasho ma lahan. Haddaad mucaarad tahay Liverpool gambar kuma karaysid, ka tagis bay leedahay Liverpool, ka jiifashay leedahay Liverpool, yacni lama daawadaba. Maxaa yeelay Liverpool haddaa waa ku adkayna aad tirahdid gool bay dhalinaysa, aduna waad xanaaqaysaa. Shukaansigaaga iska aad, ama banoonigaaga iska aad, ama WhatsAppkaaga meelaha iska gal, ama waxaad yeelaysaa internetka dhan iska xir. Dadka qaar maxay todobaadkan sameyn mataqaana? Dadka qaar baryaha maxaa la sameyn mataqaana? Ku adkays waxaa la bilaabay noocii ugu dambeeyey ah. Liverpool lama la daawanayo, micnaha dhalada xataa waa la daminaa, saana loo fadhiyaa. 40 ay mareysaa. Cambio marka Cambio la ogaana natiijada. Cambio markay eber eber ahayd toddobaadkan, markii Cambio ay Cambio ogaanayaan, Cambio markay ogaadaan natiijadu inay eber eber tahay ama hal hal tahay ama eber eber tahay, Cambio damba ma fiirsanaa, maba la fiirsanayba. Saacad saan loo fiirsanaa maanta dhan. Raadi waa la iska daminaa, telefishin waa la iska daminaa, telefon waa la iska daminaa. Yani koo Liverpool ku soo wacaa mogtahay shib, waxaad sugaysaa ilaa daqiiqada ugu dambeysa. Dhal nin dhala haysa oo fiirsanayna ka war ku adkays kale waa micnaha. Yani wuxuu ka baqayaa Liverpool amay gool kugu dhalisaa. 90-kaa laga gaadaa marka remote-ka. Ilaahay amarkii 93 markay tahay ciyaarta saacadu fiirinaya, waa dhamaanaysa, hal daqiiqa ka dhiman, remote-ka saan loo geynaa. Ilaahay kuwii baasaa gool, ilaahay yeynu gool lahaanin. Dhag waaba iyagoo gool leh iga dami Waa laga kala ordi meesha. Macnaha Liverpool si loogu adkeeyo, sina waa loogu adkeey laayahay. War nimankan anu hal erey baan idigu haya, aan idinku soo koobaya Liverpool micnaheedu. Liverpool waa koox aan wax laga qaban karin. Liverpool sanadkan waa champion, wayna u saaran tahay qarka, way u socotaa. Wixii meesha ka dhaco fiirsa. Crystal Palace goolhayo qaaroo meelaha la yimaadeen. Ma waxaas ninka markaas lagu celi karaa? Ilmahan dhalinyarada ninka lagu celi karaa? Tamsown baa gool ka dhaliyay, wallahi aad buu u khatar badnaa. Andros Townsend gool buu dhaliyay wallahi, laakiin maxuu taraahe? Wallahi goolhayo Liverpool waa la wareystay toddobaadkan. Waxaa la tusay in goolo laga dhalin karaa, la tusay toddobaadka kanu meel baa la saaray. Laakiin fiiri goolaha, fiiri day, maxaas rabaa kan? Fiiri ninkan day, 39 jir waa qaarow, waa fiiri qaarow meesha la yimaadeen. Kadibna ilmo waa lagu darayo Firmino geesi, walla muxuu geesi ahaa toddobaadkan, dhinac walbuu ka ciyaaray. Ka war, saddex boos ayuu ka ciyaaray. Kadibna fiiri, war ilmahan shaqay diyaar u ahay, waa bareejeen ciyaarta. Ka war, war Crystal khataray ahayd ee goolhaya ma jiro day. Ar ninkii wixii ku dhacay Barkera, Alisson Becker tii ku dhacdaya, ar Crystala, ar Crystal Liverpool dhiba. Kadibna waa ka Maxamed Salah hadda mid kale dhali. Goolhaya meesha jooge, khaaro waa jooga. Fiiri day, waxaas day day, Maxaas rabaa? Ilaahay amarkii, ar ninkan day. Anu subaxii baan madaxa kada waxaan idin yidhi, subaxii waxaan idin yidhi, kan hadduu goosha ku jiro waa idu dhamaatay. Da'daas uu jiraa gool haya galaya, waa ninka ugu da'da weyn. Kadibna Maani baa ugu darayo, u afareeyay ciyaarta iyadoo 3-3 ay noqon kartaba ayuu afar ugu dhigayo, yaaba ka yeelay Liverpool. Haddana mid kale laga dhalay ciyaarto, 3-4 bay ciyaarta ku dhamaatay. Waa kaa fiiri, ar Alisson la galaya toddobaadkan he, ar Alisson la galayaahe, ar Alisona tii ku dhacday waa la yaabay toddobaadkan. Marka Liverpool waa taas, Liverpool ciyaarteeda waa taas. Waxay ahayd ciyaar khatar badan bay ahayd. Liverpool mar kale laga inkaarsan rabiyo, Crystal baa ka inkaarsan rabtay. Marka nimankii toddobaadkan faktay waxa waa nimankan faraha ka qaaday. Nimankan meel ay u socdaan, nimankan Liverpoola meel bay u socdaan oo 29 sano kadib ah. Weliba waxaa yaab leh, mataqaanaa, aduu markaad koob qaadi rabto wax badan baad isku dareemaysaa. Kooxaha kugu soo xiga waa lagu qabana. Had soo Man City wax badan baa lasoo qabanayay, ayaguna way fiicnaayeen. Ama kooxda kugu dhibka badan markaad la ciyaarayso waxbaa si ka noqona. Fiiri hadda goolhayihii dhamaa umaanu joogin kooxdan, waxaa la iska ciyaarsiiyey goolhay laga dhigay nin sanadba aanu ciyaarin oo 39 jira. Fiiri saanu gacmaha la leeyahay geedda naga tag yirahda. Mucaaradku waa xanaaqeen toddobaadkanu. Guardiola xataa waa xanaaqay, wuxuu yidhi an Liverpool si loo celiyo ma aqaan. Liverpool si loo, Man City waxaa ku xiriirtay Liverpool. Liverpool shan oo wax kala ah. Ninka la yihahdo Firmino aadaa looga yaabay toddobaadkan, saddex boos buu ka ciyaaray. Reer Liverpool waxay yidhahdeen markaan koobkaan u qaadno diiwaanka ha lagu daro ninka la yihahdo Firmino. Waxay yidhahdeen markaan horyaalkan qaadno, welimaba la qaadine, haddaan geedkan qaadnay, taageerayaasha Liverpool ku baaqeen buugga meel weyn ha looga qoro Firmino, oy leeyihiin wuxuu muujiyey kooxda inuu dhimanayo. Toddobaadkan saddex boos ayuu ka ciyaaray Firmino. Niman shaqa u diyaar waa nimankan, ya waa weeraryahan. Waad aragtay ninka asagoo ujeeda goosha dhalay, waa macnaha aliskile aliskile intees rabaa cunugan khatar waa Brazil, waa faraq, waa dadka qaar iyagoo indhale xataa gool ma dhalin karaan, asaguna waa ka jeestaa goolku. Kabtaas kab weyn waa, kabtaas kab weyn waay, yacni warkaas warka darey waa. Marka Firmino saddex boos buu ka ciyaaray. Marka hore saddexdu ku ahaa Mane Firmino, saddex bay ahaayeen weerarka. Markay saddex ku ahaayeen, Fabinho baa khadka dhex ka dhaawacmay, khadka dhexe usoo noqday, uu dagaal ka galay khadka dhexe, weerarka isku waxaynayay oo uu ku dagaalamayay. Kadib waxaa dhacday in Roose la siiyey James Milner. Milner yaa Rossi mise mataqaana Milner yaa Rossi mataqaana todobaadkan Milner waxaa Roose siiyey macalinkiisii hore ee iskuulka ayaa Roose siiyey. Moss wuxuu ahaa macalinkiisii hore iskuulka u ahaa xilligaa Milner uu yaraa, uu arday ahaa iskuulka, macalin waxaa ugu ahaa Moss. Oo weli waxaa la arkay beri koox yar oo iskuuley ah oo Milner iyo Moss ay wada joogaan, Moss uu tababaru kooxdu ahaa, yacni ilmaha yaryarka iskuulka, kana uu ahaa ciyaartooyga kabtanka kooxdu. Marka kubadda cagtu ma lahan macalinkeyga horaa ahayd iyo cimaamad ma jirto. Rosa la siiyey ninka la yihahdo James Milner toddobaadkan. Marka Firmino markii xataa ninka la siiyey Rose James Milner, wuxuu haddana buuxiyey booskii James Milner uu galay, dambeedka midig buu galay, wuuna dagaalamay. Nimankaan shaqay diyaar u yihiin. Nimankii toddobaadkan baxsaday, nimankan waxaa la soo daayey Liverpool. Haddaa ka shalanaysiin ar Liverpool yaa naga celiya, ar naga celiyaad leedihin. Liverpool waxaa la soo daayey habeenkii Chelsea ee Sturridge uu goolka caqirusac dhalinayay. Habeenkii waxaa la daayey Mahrez uu rigoorada uu khasaarinayay. Habeenkii Everton baa la daayay Liverpool faraha ka qaada. Marka saddexdaas kulan bay Liverpool ku cadaysay horyaalka inuu dhahay iqaad, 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 waan ku rabaaye. Man City waxaa noqday toddobaadkan. Guardiola wuxuu noqday, wuxuu yidhi dhaaf horyaalkan bis, waa yidhi meesha horyaal ma yaalo. Maxaa dhacay? Wuxuu rabta kooxda Liverpool nimay qatar waa. Ninka ragga waxaa laga rabaa inaanu rag iska celis meel isku dhigaa la rabaa. Micnaha anaga waan ognahay dhalinyaradu, waan aqaanaa xaafaduhu, luuqyadu, meelaha lagu wada sheekaysto. Qofka bini aadamku waxa weeyaan wuxuu leeyahay rag iska celis baa ku jirayo, yani been ayuu tilmaamaya. Yani ninkan oo fiican asoo og ayuu haddana wuxuu leeyahay waa laga fiican yahay. Ninkan og inuu fiican yahay wuxuu leeyahay war wuxuu yaqaana ma laha, waxay leeyihin waxay yihiin ma laha, lagu wada hayaa. Nimankan Liverpool Pep Guardiola xataa cunta ku tuuray. Guardiola hadlaya wuxuu yidhi mataqaanaa.
Liverpool koofidaan ku tuuray yiri, micnaha Liverpool koofidaan ku tuuray, micnuhu waa meesha aan ku yidhaahdo cimaamadan ku tuuray Liverpool, cimaamadda ayaa u saaray yiri Liverpool. Todobaadkan shirkiis jaraa'id kulankii todobaadkan Man City aynu ciyaarin ayuu Guardiola wuxuu sheegay kooxda Liverpool inay tahay koox aad u adag. Wali wuxuu yidhi nasiib ma ahan buu yidhi kooxdan waxay samaynayso, Liverpool waxay samaynayso yidhi nasiib ma ahan. War seelidin hayaa yiri nasiib ma ahan yiri waxaan war koox intaan ciyaarood soo badisay nasiib lama dhaho yiri waxa kaa Pep Guardiola cumad iska tuuriba maalinta adiga. Pep hadalkiisa wuxuu ahaa mataqaanaa aanu Liverpool koofidaan u saaray, yacni cimaamadan u saaray Liverpool oo cad ninkii kusoo xigay horyaalka cimaamadii iska tuurayo. Marka aad maxaa cimaamada u haystaa? Marka adu cimaamadan maxay ugu dhegan tahay? Isaga tuur nimankan, waa nimankan meel ba u socdaane. Ninka raggu waa loo qiraa markuu fiican yahay. War niman yahow, nimankan Liverpool muddo sanaday soo wareersanaayeen. War ninkan saaxiibkaa ciraa ka soo baxday, circaanood hataa waa gudbay, asoo cunugariisa tintiisa cad caddaatay. Marka ninkan saaxiibkaa sanadkan uu baashaalaya u cimaamad dheh saaxiib, wax kalaa tii iska dheh, rag iska celis soo taagnaan mis mayn lagula sugaa, may ma lagula sugaa. Marka may la gaarle ma qanci micnaha. Marka Liverpool ay champion noqdaan 29 sano kadib maad qanciye ninkan walaalkaa waaye cimaamada isaga tuur. Horyaal ma qaadi jirne, 29 sana kooma ku jireen, ilmahay dhaleen, ilmahay dhaleen, ilmahay dhaleen, ilmahay iyagu dhaleen, asaga iska dhaaf, ilmuhu dhalay aa ciyaar daawanayo, intaasna horyaal maanu arkin. Marka da'daana koob ugu dambeysay da'da may maxaa ya nimankan waa tagay, niman horay ahaayeen. Marka Reds Guardiola wuxuu leeyahay Liverpool ani cumada waa u saar yiri, waxaa nasiib ma ahan buu yiri, waxaa nasiib ka weyn wuu yiri, macnaha kooxdan waa awood quwad banaanka taal. Hadalkiis wuu sii wada, muxuu yiri mataqaanaa? Yaa Reds sanadkan koofiyadaan u saaray, cimaamadan u saaray, waa ku tuuray cimamadii. Ta kale ciyaarta ka hor kulankan Guardiola wuxuu yidhi war halaysii telefoonka Solskjaer. Hay oo telefoonka Solskjaer maxaad ka rabtaa adigu? Manchester United aad isuma fiicnidin Guardiola. Wuxuu yidhi markaan waa la iswalaashanayo oo cad. Guardiola shirkiis jiraa todobaadkan waxaa ka mid ahaa wuxuu caddeeyey Liverpool inaysan kooxaha yar wax ka qaban karin. Liverpool beri waxaa jiri jiray kooxaha yaryar ay ku dhigi jireen Liverpool shan Liverpool soo jeeda waa ilmaha wax ma ka qaadayin. Liverpool waxaa wereeri jiray mataqaanaa ilmaha yaryar ee kooxo weyn iska celi jirtay, ilmaha tumi jiray, ilmihii dhagtay ku dhufanaysaa. Micnaha yaa ka badinaya marka Liverpool? Cid kama badinayso. Guardiola marka wuxuu gaaray inuu garab weydiisto cidda Manchester ah ee deriskiisa ah. Wuxuu leeyahay Manchester United baan deris, Manchester United baan waxaan ka garab ka rabaa. Iyadoo aan la gaarin kulanka Liverpool iyo Manchester United ayuu hadda Guardiola ka codsanayaa ninka la yihahdo, nimanka la yihahdo Manchester United in Liverpool ay u celiyaan. Guardiola oo todobaadkan hadlaya wuxuu yidhi mataqaanaa Manchester United annagana way noo dhiman tahay, iyana way u dhiman tahay. Ha waa kaay telefoonkii kii garaacaya Solskjaer. Waa ka Pep wallah waa yaabi ar Liverpool waa waxaan wax laga qaban karin, maalin kasta ka badinaysa. Marka wuxuu yidhi Pep Guardiola, wuxuu yidhi mataqaanaa Manchester United anna u dhimanahay, iyana way u dhiman yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa yidhi mataqaanaa iyagu markay la ciyaarayaan inay kufaan, Liverpool laga badiyo, Manchester adkaato, anigu markaan la ciyaaraynan ka badino. Micnuhu haddii laakiin ay anaga naga sii badiyaan kulaha maxma yaala meesha yiri, macnaha natiijada isku mid lewa macnaha. Marka Pep Guardiola hadalkiisa wuxuu yahay mataqaanaa Manchester ee Liverpool loo celiya, annagana noo cimaamada, diris baanu nahay. Manchester walaa idin cimaamadi karin. Manchester waxay rabtaa afarta horey rabtaa, Pep Guardiola afarta saray rabtaa. Marka Guardiola marka wuxuu leeyahay Liverpool iyo Manchester markay ciyaarayaan haddii Liverpool noola celiyo oo annaga aan soo badino cimaamad wa, laakiin haddii anaga nagu dabadaraan, anaga na garaacaan, wax ma yaal uu leeyahay. Wuxuu kaftay, wuxuu yidhi mataqaanaa ma haysto yiri lambarka Solskjaer, haddaan haysan lahaa waa wici lahaa, waxaana ku dhihi lahaa xaalka qabaniyo arrinkan baanu kaa rabnaaye. Solskjaer telefonkiisa la raadinaya kahor todobaadkan. Warkan bebemer umalaysaa waa war run ah, warbaahintu daawo aqriso toddobaadkan. Solskjaer wuxuu yidhi lambarkiisaan rabaa Pep Guardiola, si cad buu yidhi telefoonka Solskjaer baan rabaa si aan u kaalmo weydiisto oo nimanka Liverpool ugu celiyo. Marka Pep Guardiola ilmo wax ma celi karaa buu aaminsan yahay. Marka Pep Guardiola toddobaadkan Manchester buu garab weydiistay, wuxuu leeyahay waryaa nimanka idinkaa baryahan shidane, nimanka naga qabta, ilma lagu celi kara kuwa kan say maalin kasta gabar ugu fadhiyaan City. Liverpool ku waa ku filaadahay. City waa adkaatay, saddex bayna ku fadhiyeen. Waa kooxdii ugu horeysay ee Yurub 100 gool dhalisa. Marka laga hadlayo boqorada Premier League koox kale ma ahan, waa Manchester City. Hadday noqoto gool fardhis, gool daadaadis, City aan ugu khatar badan. City waa kooxda ugu gool dhalinta badan Yurub oo dhan, waana kooxdii ugu horeysay xilli ciyaareedkan gaartay 102 gool gaartay weeyaan, yacni 100 gool gaartay Yurub oo dhan. Ma soo helaysid kabtan koox gashan karta malaha. Paris Germany aad leedahay ma gashan karaan kabtan, 90 ay meelaha la marayaan. Barcelona xalay iyadana update gareeyeen goolasha tane xalay, micnuhu mataqaana xalay waxay soo istaageen Barcelona 78 gool, 78 gool ba ahaa, 78 gool bay shalay lahaayeen. Xalay ku dar labadii ay dhaliyeen, waa Barca hadda marka waa 80 gool bay inuu Barca soo gaartay. Hahey, 70, 80 bay hadda soo gaartay Barca. Marka Paris Germany xataa 90 ay dhalisay, Barcelona 80 bay dhalisay, yacni xalay gool gadaal ka dhalin Qoraalkan baa horeeyey. Sevilla oo kale 31 gool bay haystaa. Tottenham oo kale waa kooxda shanaad ee ugu goolasha badan shanta reer Yurub, 70 gool bay haysataa. Goolashan ma ahan Premier League in laga dhaliyo bis, waa tartamadoo dhan, Champions League, horyaal, Liga Cup, FA Cup laga dhali weeyaan. Arsenal lixaad bay ku jirtaa ko lix. War Arsenal waa cimatahay, 68 gool bay dhalisay. Liverpool xataa waa ka fiiri, waa nimanka dhan horyaalka haysta ka war, 65 gool bay meelaha la marayaan ka war. Ya nimanka Man Cityna 102 gool ay sii marayaan. Micnuhu Man City waa awood banaanka taal, laakiin Ilaahay waxaa xujo ugu dhigay kooxdan Liverpool ah. Feer Liverpool oo Maxamed Saalaxaynaysa, Farmiyeynaysa oo maanaynaysa. Markaad maanta lagu weydiiyo warweeryahan ahaan Liverpool iyo Man City yaa fiican, waxaan wada ognahay inaan dhahayno Liverpool waa fiican. Haddana hawshay qabanayaan garbaha Man City ciyaartoogoodu ma gaari karaan kuwa Liverpool. Saas oo ay tahay Liverpool marka sanadkan waxaa wada walaa waxbaa riixaya kooxdan, waxbaa si u wada kooxdan oo dhahaya inkaartaanan idinka jijibinayna sanadkan, inkaar baa idin weerarisay. Marka 65 gool bay Liverpool leedahay. Real Madrid oo kale waa Real cimaamada leedahay, 64 gool bay haystaa. Bayern Munich oo kale 62 bay haystaa. Chelsea iyo Borussia Dortmund in waxay haystaan min lixda gool. Marka goolashu waa kaayo. Marka Man City waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee Yurub oo 100 gool gaarta. Markay noqoto marka Premier League gool fardhis, gool badnaan, Man City aa boqorada ka ah. Hadda Yurub dhan bay haystaan oo ugu gool badan yihiin nimankan Man City. Weeryahan toos hal Aguero laga qabaa iyo Jesus bisa laga qabaa, inta kale garab leh, wax inta kaas soo gala, wax la isla bidxayna, saan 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 usoo galayaan. Marka nimankan ku xariira mooyaane, nimankan Qatar waa shalay waa badiyeen. Fiiri, saddex gool bay ku adkaadeen. Manchester City, Liverpool baa shalay kursi ku wada fariistay, waxay lahaayeen Man City aan ku adkeynayna, ma kuwaana lagu adkeyn karaa? Ya waa kaaye Man City. Danilo darbooyinkiisa waa Qatar. Danilo waa ka darbad xoogan buu ku gamay goolka. Ya gool ninka kane kusii dhacdayo, waa ka gool ku noqotay sida kaa. Hey, goolkaabay ku horumareen cayaartoogu kan ee Manchester City. Daniel baana tuurayo, ninka kan baana madax isaga dhaliyey. Kadib City Sterling oo gool ku qubaystay rigoore camal ahaa, Bernard buun usoo orday habsiiyey. Bernardo toddobaadkan Madrid baa lala xiriirinayay. Kadibna Man City gool kale bay la yimaadeen ilaa qeybta hore, laakiin Man City aad uma cimaamad badnayn. Ninka la yihahdo Walker, Alwalker maba roose qaadanayn. Kadib waa ka Sani baa laaday, Sterling baana gool dhaliyo. Sani wuxuu yidhi qolku nagula soo hadlay Guardiola, wuxuu yidhi qaabkiin wax ka bedela. Kadibna qaybtood waan bedelnay yidhi. Sterling baana goolkan dhaliyo. De Bruyne baa meel fiican kubaddu ka siiyey, inkastoo De Bruyne uu yiri xaaladeeda ugu fiicneed ciyaartoy kuma jiro sanadahan, sanadkan, laakiin weli waa sii ciyaaraya ninkanu, shalay waa ciyaaray. Marka kadibna gool kale ayaa waxaa keenay oo dhaliyay ninka kan ee Sane. Waa kan goolna caawiyey, goolna dhaliyey. Jarmalka waa Qatar, waa ninka Jarmal ah ee ugu goolasha badan Yurub oo dhan horyaaladeedu. Marka ninkan waa Qatar. Marka City inuu sidaa way ku adkaatay. Marka Man City iyo Liverpool weli way sii tartami doonaan. Toddobaadka soo socda horyaal lama ciyaari doono. Inta kadib toddobaadkan waxaa la ciyaari doonaa Liga Cup. Chelsea iyo Man City waxaa ciyaarayaan Liga Cup ay ciyaarayaan. FA Cup ayaa la ciyaari doonaa Jimcaha, Sabtida, Axadda FA Cup baa la ciyaari doonaa oo Manchester United iyo Arsenal baa ciyaari doonaa Jimcaha. Habeenka Jimca ay Sabti soo galayso, Manchester United, Arsenal, FA Cupka Qatar waa kulanka cimaamad buu leeyahay. Marka toddobaadkaas waa la FA Cubayna, laakiin toddobaad dhamaadku Talaadada soo socoto, yacni Talaadada soo socoto iyo Arbacada soo socota ee kale, tan maaha ayaa teeda kale ayaa Premier League la soo noqon doonaa. Marka City marka lasoo noqonayo Talaadada ciyaari doonta. Marka Man City Talaadadan teeda kale ciyaari doontaa, waxay la ciyaarayaan Newcastle. Marka City haday ka badiso Newcastle, Liverpool bay ku dhawaanayaan, hal dhibcood bay u jirsanayaan. Habeenka ku xigay marka Arbaca waxay la ciyaari doonaan nimanka la yihahdo Liverpool, Leicester City bay la ciyaarayaan. Leicester marna waa khatar, marna waa galab galab. Marka waa kaayo Premier League labada ugu weyn, labada ugu khatarta badan baanu fiirinaynay. Premier League boos kala la isku haystaa. Marka waxaa la isku hayaa boos shanaad, boos afaraad iyo boosaska saddexaadka, xitaa khatar bay ku jiraan. Marka shanaad ma la rabo ma aha, laakiin waa maqsadku waxa weeyaan in afraad la gaaro. Arsenal toddobaadkan waxay qabsadeen nimanka Chelsea ah. Manchester micnaha madaxa ka gashay Arsenal, maxaa yeelay Solskjaer intuusan imaan Arsenal iyo Manchester, Arsenal baa sideed dhibcood horeysay. Haddana Solskjaer wuu ka daba yimaaday Arsenal. Marka Arsenal waa xanaaqday oo Chelsea intay qabteen dhagaha ku garaaceen toddobaadkan. Arsenal wax kale waa toddobaadkan. Cimaamada waa iska turnay caawa, cimaamada Arsenal waa turnay toddobaadkan. Chelsea inta la qabtay ayaa meel iska saaray. Chelsea yaaba isdheewo macna kambi hore waa la kala tuuray Chelsea dhanba. Chelsea bulkeeti noqotay, cimaamad malaha Chelsea, waa koox weeryahan la'aan ah ayaa. Marka Chelsea habeenkii waa alhandada, Chelsea dagaalayda ahayd alhandada ka war waryaa Emery khatar uu ka dhigay kooxdan ka war handa dagaal kana laga qaada kana laga jiida. Allah Lacazette iyo Aubameyang nin haysto as Ubina ka war arniyo. Ninka la yiraahdo Emery maanta wuxuu lahaa Aubameyang waxaan jeclaa buu yiri saaxiibkay Lacazette in mar walba aan wada ciyaarno, waa baaq aan u jeedin yiri tababaruhu, laakiin tababaraha uu marba maqlaaye waa Iwobiyeyna, waa soo Iwobiyeyna, Iwobi la wareegayaa meelaha. Lacazette gool la dhaliyay toddobaadka kanu, yaa goolkii uu ka dhaliyay Liverpool maad aragtay? Gool khatar badan in laga dhaliyay, in Xhaka intuu kubaddu baasay Torreira u baasay, yaa Yani Shaaki isu baaseen ayaa Bellerin loo celiyay. Bellerin intuu gamay ayuu intuu qabsaday kubaddu Lacazette intuu marsho u geliyey, saa intuu gadaal ugu geliyey nimanka Isbaanarka ah ee Pedro iyo Alonso meesha joogay, asaan loo dhaafay. Kadib nin kale Isbaanarku waa inta loo tagay ee gool ku jira Kepa ayaa korkiisa laga dhaliyay. Alla muxuu gool ahaa! Waxaa kaaga daran kii uu dhaliyay Koscielny. Kubad saa laisku soo dhudhuftay ee lasoo tuuray ayuu ninkii Socrates ahaa darbad xooga soo gamay. Markaasaa waxaa meesha ka soo baxay isagoo haadaya ninka lagu magacaabo Captain Koscielny. Aran muxuu khatar badan yahay! Arsenal maxaa ka qaldan baad leedin difaaceed? Odayga waxaa imaaday oo sii duqoobi raba, umalaysa inuu sii duqoobi rabo, aad u khatar badan baa imaadayo. Iska dhaaf, garabku gool kaga dhaliya, xataa xabad ma ahan, lug ma ahan, jilib ma ahan, intaa looga dhaliyay baa la yidhi Kepa. Oo waa adigu midka ugu qaalisa adduunka la yidhi. War waa aniga, garabka xataa waxaan ku dhalinay ma qaban kartid baa la yidhi. Laba gool baa lagu dhuftay Chelsea dhanba, Cambia meel la saaray. Arsenal wax kala waa waan arki doona. Marka kan waa kan, fiiri meesha waxa ka dhacay, waa kan blue ever, waa cimaamad ma laha Chelsea. Chelsea bluketi waa Chelsea sanadkaa waa ka taala shub ma ahan Chelsea, yacni waa koox aad u jilcan. Shub iyo bluketi waa kan, waa kan Bellerin baa laaday Lacazette, waa ka and oh Alexandro nin haystaa keed gelina on Emery dhib badnaa. Emery shaqa marbi fiir, nin Lacazette haysto ee keed gelinay muxuu rabaa dayo? Kadibna waa kane Chelsea waxbay sameeyeen, waa ka Lacazette ku gamay mid kale, waa dadaaleen, waa ka fiiri, waa lasoo madaxay Saciid Kolasinac, Socrates, Koscielny, Allah muxuu gool ahaa, khatar badan. Waa ka kambiyo horeba Chelsea waa la kala tuuray, waa la kala tuurayo. Allah maxay Arsenal tobaadka wax kalaysay! Ushaan gumadkeedu wuxuu u yaalaa leeyahay nimanka la yihahdo Manchester United. Ushaan kabtaan waxaa kabtan waxaa ku xigta Reeraan gashanay leeyihin kabta kale Manchester United. Jimcuhuna waa Arsenal iyo Manchester United baa ciyaaraya. Manchester oo baryahan caad kasta cirka maraysa iyo Arsenal oo hadda Chelsea soo garaacdayo. Reer Arsenal todobaadka maxaa la yidhi mataqaanaa? Waray ka waran baan yidhi, waad badiseene, ya 4 sano ma dhamaysan doontaan baan ku yidhi. Maxamed Qadarow, maxaa dhacay? Mana afar ma anaga ma hadda afar nagu niyeysanaya, micnaha afar maxaa waa adiga horyaalkaan rabnaa ya arkabtaas waa idinka weyntaa baan idhi. Reer Arsenal baa la yidhahda markuu iyagu ay badiyaan warkooda way yahay. Waxa waa iyagu taageerayaasha sabarka badan weeyaane. Taageerayaasha sabarka badan waxay yidhahdeen annagu afar maxay tahay, horyaalkaan ba rabnaaye. Ar warkoodas u fudud yahay, koobka u fududaan lahaa, cimaamad ahaan laheedahay. Marka Arsenal waxay leedahay kabta wax ushaan waxay u taalay leeyihin Manchester United bay u taallaa bay leeyihin. Sarrina wuxuu bilaabay in ciyaartoygiis u caayo oo yidhaahdo cimaamad ay leeyihiin ma lahan, qaab ciyaareedkii kuma ciyaari karaan. Sarri hadda waa laga shakisay in la raacdaya laga yaabo Sarri, maxaa yeelay hadda Gary Neville caawa wuxuu lama taqaanaa Sarriyow kabkaa weynaad gashatay baa la yidhi. Maxaa yeelay ciyaaryahanada Chelsea haddaad wax ka sheegto way ku xasnimeynayaan si lagu raacdeeyo. Sarri hadduu sigaar sigaar dheere shaar weyne, waxaa laga yaaba in kooxda laga raacdeeya laga yaabaa. Si cad buu kooxda saxaafadda horteeda ugu caynaya. Kabtaas Mourinho gashti waa la raacdiyay, ma joogtido Arzario, ma joogtido. Mar walba oo ciyaaryahanada Chelsea iyo macalinka isku dhacaan, macalinka Chelsea waa la raacdeeyaa. Villas Boas ka soo bilaabatay, Mourinho ayaa ka noqotay, Conte ayuu noqday, Sarri haddaba shakiyaa galay Sarri mustaqbalkiisa. Ha marba hadduu bilaabo ciyaartoyga Chelsea inuu caayo ciyaartoyga Chelsea waa xaasidiin, dhulka lagula goyna si lagu raacdeeyo, waa la iska istaag xataa lama ciyaarayaba. Marka waa taayo ninkii Sarri ahaana toddobaadka markii laga badiyey ciyaartoygiis wax ka tilmaamay. Manchester Unitedna yaaba celi karay cidda taa libaax qoyay bisad hamoodin, waa kaay iska badinayaano. Toddobaad dhexdaa waad aragtay Tottenham ku haysan dhagaha lagu soo dhuftay, toddobaadkana waa la garaacay, way badiyeenoo Solskjaer wuxuu noqday macallinkii ugu horeeyey taariikhda Manchester ee wada badiya lixdiisa ciyaar ugu horeeyey Premier League, isku darna 7 kulan. War 6 kulan Premier League macallin Manchester ku cusub ma samayn, xataa kabtaan ma gashan Ferguson. Kabtaan uu Solskjaer gashtay kabka weyn waa kab weyn waa Solskjaer. Waa kay kooxdu Manchester United 44 dhibcood bay hadda leedahay, iyagoo Arsenal isku dhibco. Marka Solskjaer wuxuu kooxdan u gaarsiiyey lix guul xiriir horyaalka u gaarsiiyey. Weli ma dhicin tababare Manchester soo maray taariikhda oo sidaan samey ma jirto. Laakiin dhibka wuxuu ka tagay mataqaana, Manchester waa dadaaleysaa, haddana lixda ma dhaafayso, maxaa yeelay kuwa ka horeeya ku xiriira. Lix kulan xiriir bay badiyeen, haddana still lix lee la joogaa. Micnaha Arsenal xataa ku diiday lixdii naga joog yirahdeen, na soo ag dhaafina, inkastoo isku dhibca yihiin. Waa kay Manchester ay adkaatay todobaadka kanu. United waa ay guulaysteenoo Rush iyo Pogba baryahan Pogba waa ka Ferguson daha gadaashiisu ku jira, daha gadaashiisu ku jira Ferguson. Waxaan waa joogayaan beenna la sheegin, Ferguson hawshaan wade yaa xitaa baryahan uu yar yarkii xataa iska waa la doola dooladeynaya ka war. Waa kaye Solskjaer, waxaan Ferguson waa kan ma ahan Solskjaer, waxbaa ku haysan ninkan. Ha Pogba dehe, ha horeyka waa lagala yaabay. Waxaa la yidhi maalin laweyd rigooradan uu tuuray 27 jeer ayuu tilaabada qaaday. Ka war habeen dhaweed ardahe waa iska ciyaar ciyaaray arrinkan Pogba sahan u raacaysto. Ibrahimovic wuxuu yidhi Pogba sahan xurriyad ha loo siiyo, yani marka xurriyad la siiyo Pogba waa fiican yahay isagu. Pogba asagu waa dheedheela, saan uu rabaa isaga inuu iska ciyaar ciyaar uu jecel yahay.
Ha Pogba marka oh Rashford dahay waa ka wuxuu yiri tababaruhu Manchester Solskjaer, wuxuu yiri ninkan wuxuu noqonayaa sida Ronaldo iyo Ronaldo oo kale ayuu noqon doonaa. Marka Manchesterna todobaadkan mar kale ay adkaatay, lix guul oo xiriir ah oo Premier League iyo toddoba guul oo tartamadoo dhan. Marka Manchester xataa Paris Germany way baqeen. Maalin Mbappe hadlay, wuxuu yiri Manchester beryahan ishaan ka arkayo, yiri wax ma laga qaban karo, yiri suu muran igu tagay way kacsan yihiin buu yiri. Paris aa ka cabsanaysa meesha Faransiiska joogto ayaa hadda baqdeen gashaba. Pep Guardiola wuxuu leeyahay Manchester baan kaalin weydiisanaya si Liverpool iga qabto. Marka Manchester beri cimaamad bay yeelatay. Pogbana saasuu jecel yahay asaga inuu raaxaysto. Pogba ma jeclo wax ka daba gurimaya, ma jeclo iyo wax kuurkuuraya ma jeclo. Wuxuu jecel yahay faraha ka qaad, ha iska raaxaysto. Pogba waa nin dheer, ma ogtahay, saan geelow gulaalax waa nin dheer oo qalow qalow ah. Wuxuu raacabada inuu saa isaga gaardiyo qoorta, saa inuu dhahro macnaha. Hadduusan saan Pogba dhihin balooni ku ciyaaraya. Pogba qoortiisa iska dheerdheeraysta, ka leexda. Pogba markuu raaxaysana waa markuu saa garoonka isaga dhex socona gaardinayo, uu leeyahay qoorta sida bahashii qoolqooleyda ahayd ee biyaha ka dhex buxaysay oo saa qoorta u dheereed, saan inuu qoorta kileed uu jecel yahay. Markaa saasuu ku raaxaysanaya Pogba. Marka ciyaarihii todobaadkan horyaalka Premier League sidaabaa loo kala qaatay. Marka Liverpool still waa champion, kooxda ugu cadcad. Taariikhdu waxay leedahay kooxdii xilligan oo kala haysata 50 dhibcood ayaa horyaalkan u qaadi jirtay Premier League taariikhda. Marka taariikhdu Reds ayay u hiilinaysaayo, waxaa leeyahay keliya saddex kooxood ayaa taariikhdu Premier League helay 60 dhibcood iyo wax ka badan xilligan oo kale 23 kulan marka la ciyaaray. Marka 23 kulan horyaalku la ciyaaray, kooxihii xilligan oo kale 60 dhibcood haystay horyaalka waa qaadi jireen. Liverpool hadda waxay haystaa 60 dhibcood bay haystaa. Chelsea 2005-tii xilligan oo kale 23 kulan marka la ciyaaray, Chelsea waxay haystay 60 dhibcood bay haystay, horyaalka way qaaday. Man City 2017-dii oo kale xilligan markay 23 kulan la ciyaaray 60 dhibcood bay haystay, horyaalkii waa qaaday. Liverpoolna hadda waanu arki doonaayo. Marka labadii kooxood ee xilligan oo kale haystay 60 dhibcood horyaalka waa qaadi jireen, bal Liverpool waa iyana waa kaa. Marka Liverpool ishaartu sanadkan iyagu ayaa loo badinayaa inay horyaalkan u gacanta ku dhigi karaan. Marka Chelsea way ka taallaa, Arsenal bari waa cimaamadatay toddobaadka kanu, waana waxay u socdaan nimanka la yidhahdo Manchester United habeenka FA Cup-ka Jimcuhu Sabti soo galayso. Manchesterna baryahan yaaba qaban kara, koox kale wax kale noqotay. City Liverpoolna dagaalkoodu haddana waxaan usii fiirin doonaa Talaadada iyo toddobaadkan kiisa kale dhamaadkiisa oo Arbaco iyo Talaado ay kala ciyaari doonaan, oo labadan koox goortay kala hari doonaan waanu arki doonaayo. Rikooradii taariikhdu dib aan ugu soo noqon doonaayo. Spanarkuna Barca baa ciyaartay toddobaadkan, waa adkaatay. Real waa adkaatay, Atleticona waa adkaatay. Atletico Madrid marka waxay ka hari leedahay Barca. Atletico iyo Simeone waxay isleeyihin sanadkan waad ka hoos bixin kartaan nimankan Barcelona ah. Real horta waa ahaatay isleeyihin Barca ugu dardaran meesha ka hoos bixiya isleeyihin koobkanu. Marka Atletico way dhiweysaa Barcelona, ilaa hadda Atletico waa soo badinayaan, Barcelona waa badinaysaa. Marka Real Madrid oo kale iyana waa tay adkaaday toddobaadkan. Barca way ciyaareen xalay, odagu keed baa la geliyo, waa markii saddexaad odagu Messi keed la gelinayo uu ahaa toddobaadkan. Ha xilli ciyaareedkan odagu Messi keed buu galay mar kale, oo waa markii saddexaad keed la gelinayo. In Messi keed la geliyo kama dhigna Messi inuu xun yahay, kama dhigna ee asaa loo nasiina odagaas. Ma wax la dhihi karaa waaba odagii dhamaayo kooxdu. Micnuhu in Messi aan la ciyaarsiinin kama dhigna ninkan uu laacib yahay, laacib ahayn. Odagu ma loo dhawaa karo. Odagu waaba ninka keliya Barca jooga ee marka la bedelaya xataa la dhahayo arya Messiyow maku bedeli karaa, saas un baa la dhahi karaa mooyaane. Weydii Enrique, weydii Enrique, wac Enrique, wac weydii. Hadda kahor Enrique Messi ku bedelay, tii ku dhacday Enrique kooxda hataa waa laga racdiin rabay. Xavi, Iniesta garta galay mooyaane, hadda meesha wada ilmay noqotay, meesha dad weynay lahayd, micnaha geedaa la geeyey Messi, waxa la yidhi ka booti odaga ka leexo. Messi siduu ku dhaafay. Marka Messi laguma degdegi karo, waa odaga dhamaay. Ciyaarta oo gool goola, Cusmaan ayaa gool bilaabay. Cusmaan Qatar waa dhaawacmay, laakiin hadda 2 isbuuc ayuu garoomada ku maqnaan doonaa. Cusmaan Dembele 2 isbuuc garoomada ku maqnaan doonaa. Marka waa dhaawac waxaa la soo gaaray, laakiin Cusmaan Qatar uu noqdo ayaantan. Cusmaan cimaamadiisa garabka ma lagu haysan karo baryahan, cunugu khatar ya. Cusmaan waa ka yaaqaysiyo Cusmaan yow, Cusmaan qabaar waxaan u leeyahay jirto cunugan kor khambab waa yacni ma qoyna cunugan, waa cunugan si u qalalan yahay cunugan, vitaminaata waa laga dhigi lahay miya micnaha ya. Neymar hadda kor waa tad ka dhigtay nin shub ahe, ninkan waa la kari laayahay. Marka ninka la yihahdo Cusmaan xalay gool u dhaliyaya, as intuu kubadda soo qor Cusmaan horta laba saddex waa wareysana, dhag dhag waa dhaafaya. Weliba weerarka MSD ga loo yaqaano xilli ciyaareedka kanu waxay haystaan goolal 50 gool ka badan. Yurub haddii lasu geeyo ma soo helay saddex nin iska garab ciyaarta oo goolal ceenka yacni ceenkaa dhaliya ma soo helaysid. Xataa waxay ka badiyay nimanka Cavani iyo ragga todobaadkan 9 gool dhaliyay. Marka Cusmaan kubad intuu soo qaatay, Bikia soo qaatay, Bikia kufay, Alena ka qaaday, Alen ba xalay booska Messi la ciyaarsiinayay, Aleenka Cusmaana ka qaaday, Cusmaan saan u dhaafay, Alba u baastay. Alba waa taqaanay, Alba Qatar lugaab lugaab ar Alba ar ninkaas lugta gaaban Qatar waa goosh ma adinay kubadda ka war.
Waa lagu soo celina, adaa lagu soo celina. Meesha Messi soo istaagi jirno, xal Cusmaana soo istaagay. Inta loo soo celiyo Cusmaan lugta dhac ku sii midgayd, gool khatar dhaliyay. Cusmaan lugtiisa midig, lugtiisa bidix ma kala fahmaysa. Waa nin labadii lugba ku ciyaara. Lugtan midig 20 uu ku dhaliyay, lugtan bidix 20 uu ku dhaliyay. Cusmaan wuxuu yidhahday lugtiisa midig ayaaba ku xoogan teeda bidix. Cusmaan intuu goolka dhaliyay ayaa Barsha laga bareejiyay goolka. Markii goolka 2-2 1-1 ay noqotayna, Messi aa loo wacay, Messi meeshaan wax ka qabaa la yidhi, ilmahaniyow waan hayaane. Toddobaad dhexdaasna Messi ilmihii waxaa loo wacay, Leganes baa loo wacay oo Del Reygo Barcelona lugtii hore waa tii laga soo badiyey. Habeen dhexdood Khamiistaa loo wacay Messi. Waxaa la yidhi, waryaa Messi yow, ilmahan Leganes lugtigood waa naga soo badiyeen, oday adaa kala tuuri jirta, waxaan kala tuur, waana kala tuuray habeenka kaa Messi. Laba Cusmaan uu ka caawiyey, goolna isagaa dhaliyey Messi. Marka xataa Barca waxaa la yidhi Del Rey laga saarayaa oo ciyaaryahan Rosaqa way ciyaarsiiyeen, laakiin waa laga bootiyey Barcelona, hadda way ku jiraan Del Reygu. Marka Messi malaxas ilmahaasa loo wacay, waa kala tuuri. Xalna keedka laga soo waxaa la yidhi, Messi yow, geeda hal hal waa xalku xun yahay, kowdhe ilmaha meel saar. Waa galay odagu, hal maruu zuug gamay kubadda, darbad xoogan intuu gamay goolhayuu soo celiyey, uu Suarez ka dhalay. Inkastuu goolhayuu Suarez uu dhaawacay, haddana gool baa la yidhi. Saxaafadda Spain laakiin kuwa Madrid taageera waxay leeyihiin ar meesha cadaalad daraa ka socotay leeyihiin, yacni Barca toosh ku ifinayaan. Yacni ninku markuu soo tufay Suarez xoog buu lugta u geliyey, kadibna waxaaba dhaliya gool Messi. Asagii Alba isu baasteen, Messi Alba u baastay, Alba Messi ku dilay, mo Alba Messi lagu dilaa, Alba nin kale kubad ma siinayo, Messi yow uu qaba Alba hadduu kubadda xataa ku gami karo goolku Messi uu la raadina. Messina wuu ogyahay Alba inuu u baasayo. Messi intuu baas qaatay ayuu lugta midgeed ku dhaliyay. Yaa yiri Messi gool lugta midig mu ku dhali karo? Darbad xoog lugta midig ku dhaliyay. Waa kay Barca adkaatay xalay. U fiirso wixii meesha ka dhacay, saddex gool MSD saddexdu waa wada dhaliyeen. Waa ka Cusmaan, Cusmaan Qabaar, Cusmaan Dembele, o Cusmaan, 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 Cusmaan wax kale nin laakiin Kutiye aad looga yaaba yahay. Ninkanu meesha waa ka odagu iska fadhiyay, ka warad arkaysaan. Waa ka odaga markii la soo kicinayay Barsha laga dhalino, micnaha odagu ma almiiteynay, micnaha hora Fernando loo kan waxa hor gashaa lir ninkana goosha ka dhaliyo. Barcelona iyo Real Madrid waa ka wada dhaliyay gool. Ninkanu labada koox Barca iyo Realba waa ka dhaliyay xilli ciyaareed kanu gool. Odaga la soo geli marka odaga markii la keenay he yaa waa ka fiire darbada ku bum ku siiyay odagu, kadib waa ka Suarez baana gool ku dhaliyay. Ka war ya iyadoo waa ka lug buu geliyo, khalad baa VAR maan u arkin baa la yiri. Geedka maxay tahay VARku Barca ma qabto miyaa la leeyahay? Kadibna waa ka fiire Cusmaan, waa ka Messi loo baasay. Oh Allah, muxuu lugta yar ninka iyo dadka dhahay lugta midig kuma gami kar ninkanu, ma lugta laga goynaya? Waa ka odagu dhaliyay goolkaay, saddex gool bay ku adkaadeen. Marka Barcelona shan dhibcood bay weli ka sareyeen Atletico Madrid. Real Madrid ina waa adkaatayo Casemiro, alla muxuu gool u dhaliyay toddobaadkan. Casa Real tartiiba u tagsanaysaayo, still waa socotaa Real. Real fiican ma rabtaa xagaga dambe sug, ha ka dhararin isboojay inta xilliyeedkan ka dhiman. Laacibiin kuwii ahaa soo socda, laacibiin waaweyn ayaa soo socda, Hazard hormuud u ah. War waa la hubaa sanadka dambe Real shub ayaa laga dhigi doonaa. Marka waxa weeyaan hadda waxa la isku haya waxay tahay Real xagaagan maxay noqon doontaa? Anugu xaalkii lama fiicna Real, anugu xaalkeeda xilli ciyaareedkan walaa dhagaweyne walaa horyaal, Real xaalkeeda ma fiicna. Meel Real aad ash ma ahan sanadkan. Way ciyaareenoo Casemiro wuxuu dhaliyay gool khatar badan, Modricna gool buu dhaliyay. Waa markii ugu horeysay Modric laba ciyaar isku xiga La Liga uu gool ka dhalanayo. Waa ka iyanu halkaa fiiri Madrid toddobaadkan guusheedii ciyaaraha kan ee horyaalka Spain. Wiilka yare Vinicius aad u dadaalayayo, waa ciyaaraya Vinicius Junior, waa inan yaroo mustaqbal leh. Maruu Neymarowa cunugan, maruu Neymarowa waa cunugan saansaan fiican baa laga dareemayaa. Waa kaa Casemiro. Wow, war ninkan waa ninkan barigii Zidane uu joogay kooxdani waa iska qabsaday ninka kanu, ya ninka kanu kooxdan waa qabsaday baryahan, laakiin waa ka taaliyo. Kadibna waa kan gool kale bay Madrid ciyaartu la yimaadeenoo halkii gool mid kale ku dareen. Marka Real toadka waa adkaatayo. Luko, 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 Luko Modric waa dhaliya goolka ka. Ogow ninkaanu ka hadlayno waa ninka ugu fiican koonka ayaan ka hadlaynaa, ninka ka waa Luka Modric. Marka sidaabay iyanu ay kusoo adkaadeen Madrid. War hadda soo dhacay rasmigan waxaan arkayaa Derby County inay caawa la wareegtay ciyaartooyga lagu magacaabo Ashley Cole. Ashley Cole bay la wareegeenoo inta kale xilli ciyaareedkan ayuu Ashley Cole u wareegayaa, Derby u ciyaari doonaa. Maraykanku baryahan joogay Ashley Cole waa nin qaaro ah, 10,000 ayaa todobaadkii la siin doonaa. Markaad duqowdo micnaha iyo markaad yar tahay mushaarku waa yaryahay, lakiin markaad dhexda ku jirto, yani dhalinyarada aad tahay, ayuu mushaarkaadu aad u fiican yahay. Marka 10,000 oo todobaadkii la siin doonaa. Wuxuu la midoobay saaxiibkiisa hore Frank Lampard oo hadda macalinka ah Derby. Marka Ashley Cole halkaas buu kasii ciyaari doonaa. Marka waa kaayo ciyaarihii todobaadka la ciyaaray horyaaladana kuwa kaaba ugu waaweynaa Faransiiska. Waxaan arkayay nimankii Neymar ahaa iyo ninkii Mbappe iyo ninkii Cavani ahaa oo gool badan fadhiyay, sagaal gool bay fadhiyeen todobaadkan, yani ku badiyeen. Waxaan arkay Mbappe saddex dhalanayo, Cavani saddex dhalanayo, Neymar isaguna laba dhalanayo waan arkayo. Marka kuwaana gool badan bay iyana ku adkaadeenoo Waa soconayaan. Waayahay, toddobaadka kan ciyaarihii dhacay iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa waaweynaa ee laga bartay waxaa kamid ahaa nimanka Arsenal. Hadda waxaa leeyahay Chelsea waxay garoonkooda ku garaacayaan markii ugu horeysay tan iyo yani cayaaro suxi bay Arsenal ku garaacaysaa garoonkooda kuwa kan markii ugu horeysay tan iyo 2004-tii. Marka Gunners waxa weeyaan aad iyo aad bay ciyaartan uga ficneed kuwanka la yihahdo nimankan Chelsea. War Chelsea oo dhan ba hal shoot maanu tuurin qaybta koowaad. Chelsea oo dhan waxaa ka shoot badnaa toddobaadkan ninka la yihahdo Laurent Koscielny ka shoot badnaa. Laurent Koscielny ciyaartan wuxuu ka sameeyey keligiis laba shoot. Chelsea oo dhan hal shoot bay sameeyeen. Zari toddobaadkan wuxuu ahaa toddobaad la iska ilaawi uu ahaa. Koscielny wuxuu dhaliyay toddobaadka xataa goolkii ugu horreeyay Arsenal buu dhaliyay tan iyo 350 maalmood ka hor buu dhaliyo. Marka Laurent Koscielny toddobaadkan isna toddobaad fiican buu ahaa. Arsenal waa tay kuwa kan garaaceen blue. Marka Chelsea toddobaadka waa lagu waxkaleeyo, aadaa loo haystay. Marka Arsenal FA Cup la ciyaari doontaa kooxda Manchester United jimcaha soo aadan. Walaa meesha ciyaaraa taalo Arsenal markay ciyaarayaan labadaas kooxood Qatar weeyaan. Waxaa leeyahay toddobaadkan Firmino goolka uu dhalinaya Liverpool wuxuu ka dhignaa Liverpool 1000 gool bay ku gaartay garoonkeeda Anfield taariikhda. Waxay noqotay kooxdii saddexaad ee 1000 gool ku gaartay garoonkeeda ku dhalisa kadib Manchester United oo 1000 gool Premier League ku dhalisay garoonkeedii ka badan iyo Chelsea. Waliba gool hayaan Sporini waa ninka 39 jirka ah, 400 wuxuu jiraa 39 sano 246 maalmood buu dhalan yahay. Wuxuu noqday ninkii ugu da'da weynaa ee Premier League ciyaar uu noqday xilli ciyaareedkanu. Ya khaladaadkiisuna waa badan yihiinoo dhowr qalad ayuu galay tan iyo xilli ciyaareedka 2004-tii. Maxamed Salah toddobaadkan 50 gool ayuu gaaray. Ka waran ninkan? Wuxuu noqday masarkii ugu horreeyay taariikhda Premier League ee 50 gool ka dhaliyu noqday. Warkan wax kala waa waliba Maxamed Salah tiro yar kulan bay ku qaadatay inuu 50 gool ku dhaliyo. May Maxamed laacib waa ana wallahi billahi cimaamada Maxamed Salah maba haysan karaba, cimaamada Maxamed Salah ma haysan karo. Maxamed walaalkaa waaye, walaalkaa Habar Xaliima dhashay le Maxamed Salah. Ha, maxaa yeelay waa nin muslim oo masaari weeyaan. Marka walaalkaa habartaa dhashay le, Habar Xaliima la dhashay Maxamed Salah. Marka wiilkan igaarkan Habar Xaliima dhashay Maxamed Salah waxa weeyaan Qatar waa ninkan 50 gool ayuu Premier League ka dhali. Ka waran 72 kulan bis u ciyaaray. Waa ninkii xagaga hore bis yimaada Liverpool, ka waran ayaa 50 gool maraya. Lugta ma laga goynaya cunugan? Cunugan anigu waa ka arag ninkan Messi marka laga soo tago oo Ronaldo laga soo tago, Maxamed waa adduunku ninka saddexaad weeyaan. Waxaanu kale laacibin waa iska leeyahay, goolo badan ma dhalin karaan. Ninkan 50 50 iska farinaya, ka waran laba ciyaar leerad lala jooga meesha 50 gool uu sii mara. Waxaan kale nin ciyaar ninkan Qatar waa yaaqay. Marka Maxamed Salah wuxuu noqday ciyaartoogii kulamada yar ay ku qaadatay inay 50 gool ku dhaliyaan. Keliya Maxamed Salah waxaa ka fiican Andrew Cole oo ay ku qaadatay inuu 50 gool ku dhaliyo 65 kulan, iyo Ruud van Nistelrooy ay ku qaadatay inuu ku dhaliyo 50 gool 66 kulan. Nistelrooy waa iyo ninka la yidhaahdo waa Andy Cole ay ku qaadatay 65 kulan, Shearer ay ku qaadatay 66 kulan, Nistelrooy ay ku qaadatay 68 kulan. Maxamed Salahna 50 gool inuu ku dhaliyo waxay ku qaadatay keliya 72 kulan bay ku qaadatay. Oo marka Maxamed waa Qatar. Milnerna labada roos uu qaatayba waliba natiijo ku qaatay, wuxuu ku qaatay nimankan Crystal Palace ayuu ku qaatayo. Marka Liverpool iyana todobaadkan waa ciyaartoodii adkaatay. Waxyaabaha kale todobaadkan iyana taariikhaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah Manchester United waxaa leeyahay Solskjaer wuxuu noqday macalinkii saddexaad ee taariikhda Premier League wada badiya lixdiisii ciyaar ugu horeeya ee tababarnimo koox Manchester yani Ingiriiska ah. Waxaa sidaan sameeyey Carlo Ancelotti oo Chelsea lixdiisi ciyaar ugu horeey u wada badiyey, iyo Pep Guardiola u wada badiyey lixdiisi ciyaar ugu horeeyay Man City. Waliba Solskjaer waxaa u qaas ah rikoorkii ugu horeeyay Manchester tababar soo maray inuu lixda kulan wada badiyo ugu horeeya, xataa Ferguson aanu samayn oo odaygii dhammaaya kooxda ah. Marka waa ka Solskjaer ninka kan uu khatar badan. Weliba Pogba waxaa leeyahay 8 gool ayuu Premier League u dhaliyay kooxda Manchester United xilli ciyaareedka kanu. Wuxuu la sintay rikoorkiisa ugu fiicnaa ee 2004 iyo 2005 oo 8 8 gool u dhalinayay. Weliba Rashford ayaa isagu gool dhalinayay afartii ciyaar lasoo dhaafay Premier League kaliya Martial baa shan dhaliyo. Ole Gunnar Solskjaer marka taariikh buu isaguna sameeyey. Pogbana Manchester ninka ugu fiican weeyaanba. Hadda intuu Solskjaer yimaaday goolasha ugu badan Manchester waxay ka timaadaa Pogba ka timaadaa, shanna waa dhaliyay, afarna waa uu caawiyo. Marka Manchester United waxay u safraysaa Emirates Stadium toddobaadkanu. Marka waa kaa halka sidoo kale waxyaabihii ugu todobaadkan in laga bartay ciyaaraha waxaa kamid ahaa nimanka la yihahdo Atletico Madrid, maadaama ay badiyeen. Lucas Hernandez baa wuxuu noqday ciyaartoygii ugu horeeyey, yacni goolkiis ugu horeeyey uu ka dhaliyey tartamada oo dhan xilli ciyaareedka kanu. Yacni 107 kulan u ciyaaray Lucas Hernandez Atletico Madrid, wuxuu dhaliyay goolkii ugu horeeyey. Real Madrid waxaa leeyahay Modric markii ugu horeysay bay ahayd 284 kulan kadib in laba ciyaar isku xila league uu gool ka dhaliya. Weliba Ramos ayaa todobaadkan wuxuu ciyaaray kulankiisii 450aad ee La Liga ayuu ciyaaray. Yani kulankiisi 450aad buu ciyaarayo, 410 kulan wuxuu usoo ciyaaray Real Madrid. Sevilla wuxuu ciyaaray 39 ciyaarood. Marka Ramos hadda wuxuu yahay cayaaryahanka La Liga ugu safashada badan. Kaliya waxa uu yacni ka horeeya ninka yihahdo Joaquin oo isagu saftay tartankan 503 ciyaarood. Marka Ramos 450 ciyaarood La Liga ayuu hadda sidaa ku ciyaaray. Marka waxay iyanu ahaayeen ciyaaruhu way kala horeeyeen, qaarna Sabti bay dhaceen, qaarna Axadday dhaceenoo. Bal haddii aan u kurgalo kuwa toddobaadkan dhacayna, Talyaanigu waxaa qasaya oo khatar badan ku haya nin la yidhahdo Fabio Quagliarella. Quagliarella waxaa leeyahy oo miyuunan arkaynin tababare Mancini indhihiisa miyuunan ku arkaynin wuxuu sameynaya Quagliarella? Inkastoo Quagliarella khaaro u maleeyaan dadku, haddana Quagliarella waa nin khatar badan. Quagliarella wuxuu noqday ciyaartoygii ugu horeeyey ee 10 ciyaarood Serie A xiriira gool ka dhaliya tan iyo Gabriel Batistuta oo sidan sameeyey 1994-tii. Ninkan ma jooji inuu gool dhaliyo. Quagliarella waa nin qaaruhu hadda khatarna waa. Milan uu gool ka dhaliy, Turin, Genoa, Bologna, Lazio, Parma, Empoli, Chievo, Juventus, Fiorentina. Marka ninka la yihahdo Quagliarella 94-tii rikoor ugu dambeeyey buu sameeyey, 10 ciyaar isku gool dhalinaya, Batistuta ugu dambeeyey xilliga ka. Marka waxaa leeyahay warniyo Mancini ninkan xulka ugu yeero, Mancini mi xulka kusoo dara leeyahay ninkano. Arrimaha ku aadan ee Barca inuu ciyaarteedii xalay, waxaa leeyahay wiilka la yidhaahdo Suarez waxaa lagu leeyahay 15 gool ka badan ayuu dhalinayay toddobadii xilli ciyaareed lasoo dhaafay horyaaladu ka ciyaaray. Shan xilli ciyaareed uu Barca la joogay, ha Suarez waxa uu dhalinayay 15 gool wax ka badan, halka laba xilli ciyaareed Liverpool soo joogan uu dhalinayay wax ka badan 15 gool. Laakiin ogow, Suarez xalay wuxuu noqday ciyaartooyga shanaad ee taariikhda ugu goolasha badan Barcelona. Wuxuu dhaliyay goolkiisii 167aad ayuu dhaliyay Barcelona. Fiir, Suarez shan la yimaada Barcelona ayaa 167 gool maraya. War ninkan Qatar waa ninkan asoo caluuka asaan looga maaralaya ka war, asoo iska yani xoogaa cayilay maqaayadu furtin oo maqaayad luu noqday isku rom dadka maqaayadda lama ogtahay, waxaa waa lagu gelinale kabtaas. Marka asoo saa caluuka u Suarez wax ma laga qaban karo. Ka waran hadduu dhalinyaro aan la ninka yaa u dhawaan lahaaba saanuu hadda Barca wuxuu ugu dhaliyay 167 gool. Waa ninka shanaad ee taarikhda ugu goolasha badan Barca. Laakiin kabta ma hadda intuu sii ciyaari doono uu 1 ama 2 sano soo socota ku ciyaari karaya. Waxaa laga yaabaa inuu boos kala baxo ninka saddexaad ama ninka afaraad, laakiin ninka labaad xataa Qatar oo ma la gaari karo. Horta Messi kaba dhaafba, Messi wuxuu haystaa 576 gool, ninka Barca ugu goolasha badan weeyaan, 576 gool. Kabtaas kab weyn waaye, laakiin yuu ka daba dhawaan karaya? Wuxuu u socdaa hadda inuu bareejeeyo rikoorka Joseph, waa Joseph Smaiter oo leh 184 gool. Kaa waa laga yaaba inuu gaaro, iyo kan saddexaad inuu gaaro xataa waa laga yaaba, ninka saddexaad ugu goolasha badan Barca oo ah Leslie Kabula inuu gaara laga yaaba, 194 gool isaguna haysta. Laakiin kan labaad wax ma laga qaban karaa umalayna. Wuxuu haystaa ninkaasu 232 gool, ma laga yaabaa? Way iska noqon kartaa, laakiin Messi ma loo dhawaa karo. Wuxuu haystaa isagu 576 gool buu haystaa ninka gaaban ee Leo. Marka waxa weeyaan taas waa tayo. Marka waxyaabihii xalay Barca in laga bartay kuwa kaa ahaayeen. Cusmaan Dembelena waxaa laleeyahay 11 gambis guuleystay uu xalay sameeyey, 15 gambis isku dayay. Waliba waxaa la leeyahay Leo Messi 25 gool ayuu Messi dhalinayay, ka waran, iyo wax ka badan 11-kii sana u dambeeyey. Ka waran ani cunugaan gaaban wax kala waa cunugaana ninkaan Messi yaaqay wax ma laga qaban karo. 11-kii sana u dambeeya lagu leeyahay ya 11-kii sana u dambeeyey goolal badan ayuu dhalinayo. Marka goolal aad u fara badan ayuu adugu farinayo. Marka waxa weeyaan Leo Messi 11-kii ciyaar xilli ciyaar lasoo dhaafay 25 gool ka badan u dhalinayo. Marka waa gool aad u badan. Weliba Stegen ayaa noqday ninka Barshan ugu goolasha badan taariikhda, yani Stegen baa noqday ninka gool haye ee Jarmal taariikhda ugu safashada badan horyaalka kan ayuu noqdayo. Sidoo kale Leo 18 gool ayuu haystaa xilli ciyaareedkan, waa ninka ugu goolasha badan shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub ayuu odagu joogaayo. Marka taasna waxay ahayd mid kale oo ku saabsan waxa weeyaan ciyaaraha kan ee La Liga. Marka La Liguna taabay ahaydoo. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsanaa ciyaaraha ka iyana laga bartay waxaa kamid ahaa xeerta Sheikh waatay inuu ay adkaadeen. Waxaa la leeyahay nimankanu 100 gool ayay gaareen. Taarikhdu waa kooxda ugu xilli ciyaareedka waa kooxda ugu goolasha badan weeyaan nimanka la yihahdo Sheekh Mansuur. Waliba waxaa laga yaabay shal waxay la ciyaarayeen ilmo yar yar, waxay la ciyaarayeen nimanka xoogooda. Fiiri, saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Man City waxay dhaleen 19 gool ay dhaliyeen. Kulankan iska dhaafaya oo kii shalay ka reeb, saddexdii kulan ka horeysay 19 gool ay soo fadhiyeen. War kooxday la ciyaarayeen 36-dii ciyaar lasoo dhaafay waxay dhaliyeen bis 18 gool. Nimankaana fiiri, saddex kulan 19 gool lagu fadhiyey. Ya waliba sanadka cusub sida loo galay Man City wax ma laga qaban karo. Waxaa lagu leeyahay sanadka cusub sida loo galay nimanka la yihahdo xerta Sheekh Mansuur, waxaa lagu leeyahay gool badanna waa dhaliyeen, welibana waxay guulo weynna waa gaarayeen nimanka City la yihahdo. Marka shalay way adkaadeen oo ninka la yihahdo Man City. Marka waxaa lagu leeyahay Sani 17 gool ayuu xilli ciyaareedkan u siiyey, sideedna waa u dhaliyey, sagaalna waa caawiyey. Waa ninka Jarmalka ugu fiican xilli ciyaareedka, shanta weyn qaaradda Yurub ugu weyn weeyaan, ninka ugu fiican weeyaan. Waa kayay boqol fardhiyaasha, boqol fardhiyaasha ahey. Waa ka Manchester City tan iyo guuldaradii kasoo gaartay Leicester Cityna waxa ay dhaliyeen 27 gool, laba un baana laga dhaliyey. Marka intaa aynu ku dhaafno qaybaha ka ciyaaraha la ciyaaray, arrimo kale baa noo socda goordhow aanu idin soo eegi doona insha Allah.
Hayo, gabagabadii baan maraynaayo. Ciyaaraha waa kuwii la ciyaaray. Marka kolley horyaalku iyo horyaaladu kale, Ingiriisku iyo wixiisay ku dhamaada waan arki doonaa. Spainkin sidaa laisu hayaayo, suuqiina waa kaa. Higuain wuxuu ku dhow yahay Chelsea, Morata wuxuu ku dhow yahay Atletico Madrid, Milan ciyaaryahan bay qaadan rabtaa. Warka ugu weyn caawa wuxuu ahaa Barcelona baa la yaab waxay ku doonatay ciyaartooyga lagu magacaabo Boateng, ninka dambiil ah 2 isbuuc uu maqnaanaya. De Bruyne wuxuu sheegay inuu rajeynayo inuu xaaladiisa ugu fiicneed kusoo noqdo oo yacni bandhigiisa ugu fiicnaa uu kusoo noqdo. Neymar wuxuu ka hadlay arrimaha ku aadan Real Madrid ee Barca ku biiri karo, waxaanu sheegay wararka ku aadan la sheeg sheegay inuu iska been yahay oo mala abaal yahay. Oo ninka la yidhaha waxaa kaloo iyana ugu weyn, maadaama aan idin sheegay in macnuhu Boateng uu isagu ku biiri rabo AC, nimanka la yihahdo Barca uu ku biiri rabo. Boateng hadda ka hor wuxuu ka hadlay isbarbardhigga Messi iyo Ronaldo, yacni labada nin buu isbarbardhigay. Marka Boateng hadduu markii hore malaha muxuu ka yidhi markii hore? Wuxuu yidhi hadda ka hor isbarbardhigay, wuxuu yidhi da'yarta marka laga hadlayo Ronaldo ay ku dayan karaan, yani Ronaldo waa nin tababar badan oo si waalo u shaqeeya. Marka Ronaldo adduunyada ayuu ka shaqaystaa yiri, Ronaldo adduunyada ninka ugu fiican waa yiri, laakiin markay noqoto adduunyada o dhan marka laga baxo kulaha intee kaloo jirta, marka Messi ayaa kan ugu fiican buu yiri, waa nin cajiiba. Hadda kahor Boateng baa sida kaa dhahay. Wuxuu yidhi Messi yaa wax walba wuxuu sameeyaa wax aanu qof kale samayn karin, maxaa yeelay asaga yaa adduunyada tan wuu ka baxsan yahay. Cristiano adduunku maamulaa kulahaa, laakiin Messi qof walba asaga ayaa ka fiican, qof walba asaga ka horeeya. Marka Boateng hadda ka hor odag waa u cimaamadiyey, marka walba haduusan odag ya ma waa tegi lahaynba, waa u ronaydba. Hadda waa ka nasiibka kulminayo inay wada ciyaaraan bay u badan tahay oo waa yahay. Oo Denis Suarezna waa la sugaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa Denis Suarez aan raadey Barcelona inuu ka tagay u badan tahay, Arsenal ku biro. Sidoo kalena Ibrahimovic baa ugu baaqay Harry Kane inuu isaga tago kooxda Tottenham uu ku biiro koox weyn sida Barca oo kale iyo kooxaha raadinaya Real Madrid ay ku jirto. Sidoo kale waxaa ugu weyn iyana ciyaaraha waqtiyadan ugu weyn ciyaaraha waxaa kamid ninkii Sarri ahana waxay warar ku leeyihin in la raacdaya laga yaaba. Arsenalna xaalad masiiba ay dhexda u gashay baa leeyahay. Ninkii saxiixyada xidigaha weyn u fududeynayay suuqa ugu dambeeyey ee Evans Melanet ayaa Emirates haddaba ka tagay baa leeyahay. Waa kuwa ugu weynaa caawa wararkeena kan waayahay. Layaabka adduunyadu ayaan eegi doonaa caawa iyo qaybaha kale barnaamijkeena kan ee caawa. Layaabku waxaa ugu weyn caawa waxaa horta la leeyahay toddobaadkan baraha bulshadu waxaa laisla dhaafi waayey anuu meeqaa sanan jiraa iyo anuu 10 sano ka hor sideen ahaa iyo kabtaas baa socotayo. Laakiin arrinkaa arrin ka weyn kale waa qabsaday toddobaadkan Facebook oo waxaa qabsaday wiil aad u ilmeeyey oo farxad darteed la ilmeeyey inta lagu guda jiray guurkiisu. Waa arrin weyn oo baraha bulshada kabtaas waa idinka weyn tahay. Yaa aroosaa la galay, farxad daraaddeed aa loo ilmeeyey. Ka war ya alla kabtaan kab weyn waa Sadiiq Cabdinaasir. Qof kasta maalin buu ooya ayaa la leeyahayo. Waxaa baraha bulshada hadda aad looga hadalhayaa wiilka ku ooya xafladdii arooskiisa. Waxay dadka ku doodayaan sababta uu u ilmeeyey, iyagoo qaarkood leh waxa uu ooyey jaceylku xaaskiisa u qabo. Allah, kabtaas kab weyn waa, kabtaas kab weyn waa yaqay. Ya saasaa wax loo jeclaadaa yaqay. Ha walaashaygay, wallaahi nin cimaamad baad heshay, nin cimaamad kutuur baad heshay. Haddiibu nin jeceelka saas ugu dhex fuurayo, yani wuxuu u oynayaa Allah ilaahay amarkiis, macnaa wuxuu u oynaya ku farxayaa inuu gabadhii uu jeclaa uu maanta guursaday. Habeenkiin WhatsApp baa lagu wareerinaya, ima lagaa soo waxa leeyahay: "Abaayo, waa ku jeclahay, kabtaasaan kuu gelinaa, dhamaan dahabaan kuu gadaa, dikee baan kuu waxaynaa." Ha berina xuxuwa dagaal wejigiisa waa kuurkuur iyo dagaalkiisa dareemaysaa. Wiilkan fiiri, kanuu ku dayashuu mudan yahay. Ya waa muuqaal yar baa laga soo duubay xafladda ayaa lagu arkay wiilka caruuska ah oo ilmeeyaya, ayna ilintu ka tirtiraysa gabadha caruusada ah. Arintay ii wadiga cawada ya intay ii wada, wiilkiina waa oyna, gabartiin indhahay ka tiraya. Ka war kabtaasa, kabtaas waa idinka weyn tahay. Waxaa dhif iyo naadira in la arko Soomaali meel fagaara ku ilmeeya farxad uu dareemaya awgeed. Waxaanay dadka Soomaalidu badankood qabaan in raggu ay yihiin kuwa calool adag oo dareenkoodu qarsada. Cunugan yaaqa waa ninkan waa dadaalay. Ha yeeshee waxaa taasi beeniyey Sidiiq Cabdinaasir oo dareenkiisa aanan qarsan oo xaaskiisa dadkii jooga xafladaba u muujiyey jaceylku u qabo xaaskiisa. Waxaanuu yidhi: "Dadka baraha bulshadu arrintan aad ay ugu hadal hayaan, waana arkay qaar baa si xun u turjumay, laakiin qof walba bini aadam ah oo qalbi leh maalin ayuu ooyaa. Waxaan la ooyey," buu yidhi, "farxad darteed sidii ay qoyskayga ugu qayb galeen xafladda arooskayga iyo inaan hantiyey, inaan gacanta ku dhigay qofkaan dunida ugu jeclaa." Allah, Sadiiq sidaa wuu kaa yiriyo, anu cimaamadaada ma haysan karo wiilyahi, waa kugu tuuray kabtaada. Waa dadka Soomaalida waa ka weyn tahay. Soomaali adeeg ble lagu ogaa, shubla yihiin. Ha niman ad adag oo kab waxaad umalaysaa shuble dhagaxaad umalayso. Wiilkaas baa nagu dhex jiray, bal fiiriya. Waxay ahayd habeen xasuus ku reebtay dadka kasoo jeeda gobolka Mudug. Arrintan siyaabo kala duwan ayay ugu falciyeen, qaarkoodna waxay aaminsan yihiin in Mudug ay yihiin dad Yaa aanba aqoonin calool jilaaca kaabay ta tilmaamaan, laakiin bini aadamku Ilahay raxmad buu ku beerayo, yacni jacayl iyo xasilooni wiilka ku jirta. Wiilkan wuxuu la ooyey jacayl uu qabo xaaskiisa, laakiin waxay ahayd inuu qarsado markay isku soo haraan uu iyadu keli u muujiyo jaceylkiisa. Yaa saas ba ayay dadku qaar qabaan. Qaar ayaa aaminsan in tani tusaale u noqon karto ragga Soomaalida ee qarsada jaceylka xaaskooda u hayaan. Jaceylkaaga inaad tirahdo waan ku jeclahay abaayo, waan ku dhibana, aniga way weelaysa, inaad tiraahdo waa arrin cimaamadan. Yacni jaceylka haddaad bandhigato, xaaska u bandhigato, waxa weeyaan waa ziyaado fiican baa imaanaysa. Sadiiq Cabdinaasir ayaa sheegay in arrintan baraha bulshada loogu dhex wado aanay wax saameyn ku reebin isaga iyo xaaskiisa. Ar adi kabtaha dadka waa ka weyn tahay. Ar aniga cimaamada kugu tuuriyaa walaalkey, adaan kula hadlaa, adigan kula hadlaa, iyo midkan iyo kaa iyo kaa iyo kaa kan Facebook ku jira. Iska tuur cimaamada, maxaa u haystiin? Iska tuur cimaamada tan, waxba garabka ku haysanine. Ninkan waa tegey, ninkan waa tegey. Ya calool adeeg lama rabo, maog tahay. Ilaahay bini aadamku naxariis buu ku beeray qalbigooda. Lama rabo inaad 90-ka shuble ahaato, xanaaqsanaata lama rabo. Marka ninkan waxa uu sameeyey, idigu xataa waa idin cimaamaday. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ragga Soomaalida u arkaan niman calool adag oo shuble ah, shub adag jigle ah. Laakiin wiilkan wuxuu muujiyey Soomaalida inay ku jiraan rag jilicsan oo jeceylkooda aan qarsanayn. Inaad xaaskaaga oo aad adigu guursanayso, maalintaad guursanaysana aad jeceelkaad u qabto darteed la ilmayso, waa wax kale aanan wax laga qaban karin. Kabtaasna waa idinka weyn tahay dhammaantiin, wax gashan kara kabtaas kuma jiro. Marka waxa weeyaan wiilkaas 2019-ku markuu dhamaado, waxaan sanadku dhamaadkiisa ku xusi karaynaa inuu yahay kii boqorkii jacaylka ee waddankeenu. Aad iyo aad baad u khatar badan tahay nihow. Waa yahayo waxyaabaha kale ugu weyn isla arrimaha kan baanu fiirinayaayo. Waxaa leeyahay hadda waxaa la ogaaday baa leeyahay daraasad cusub oo la sameeyey ragga inay hadda mataqaana yihiin kuwa ka been badan, ka been sheegid badan kuwa dumarka. Ragga ayaa u badan inay ka been sheeg badan yihiin baa la yidhi dumarka, kuwaas oo aan badareemin inay qalad galeen markay beentu sheegaan. Sidaas waxay sheegaysaa daraasad hadda lasoo saarayo. Cilmi baarayaasha ayaa ogaaday in ragga Britain ay kusoo celcelis ahaan maalintii ay sheegaan saddex been, taasoo u dhiganta 1092 sanadkiiba. Dhanka kale dumarku ayaa u muuqda inay ka been yar sheegyar yihiin ragga, sababtoo iyagu sanadkii waxay sheegaan baa la yidhi 708 goor. Marka waxaa la yidhi ragga ayaa beenaalayaal u badan. In badan waxaa been loo sheegaa hooyooyinka, sida ay sheegtay daraasaddu. Inta badan habraha been loo sheegaa lu yidhi. Iya oo farxalin maniga fakalaabo maya, manay ku raacayno, manay ku raaci karo habruhu. Hooyo wax ma loo dhawaa karo. Hadday meesha hooyo soo gasho, waxa weeyaan hooyo waa laga ducaystaa mooyaane, micnuhu been loomaba sheegaba. Marka inta badan hooyooyinka beenta lagu daldalaa baa la yidhi. Habartey waa soo socdaa, habartey xaggaasaan jira, cabad xaggaan jira lalagu hayaa. 125 ragga ayaa been u sheega hooyooyinkooda, halka dumarku ay ka yihiin 20%. 10% ayaa sheegay in lamaanahooda ay been u sheegaan. Balse haddana marka dhankaa la eego, ragga ayaa xaaskooda been badan. Ya hadda marka la eego dhanka ragga ayaa xaaskooda been badan u sheega marka la barbar dhigo dumarka ay sigooda u sheegaan. Ya dumarku ayaa waxay dareemaan ceeb ama qalad inay sameeyeen kadib markii ay sheegaan been. 80% ayaa sheegay in sharaftooda ay hoos u dhacday marka loo barbardhigo ragga. Marka ragga waxaa la ogaaday inay yihiin kuwa beenaalayaal ah oo xad ku dhaaftay beentooda. Habar Xaliim xataa ninkii been uu sheegayo ma la qaadan kara arrinka kaha. Ninka arrin kale waxaa la yaab leh, Hindiya waxaa ka dhacday baa laleeyahay, nin beeraley ahaa ayaa aaskiisii tacsidiisii diyaarsaday. Ka war muxuu rabaa? Yaa wixiisii si waa ka u fiirsa fiir todobaadkanu. Maliba oo nin beeraley ku noolaa gobolka Andhra Pradesh ee koonfurta Hindiya ayaa markii gurigiisu ka tegay bishii Agosto sanadkii lasoo dhaafay, wuxuu qoyskiisa u sheegay inuu qudaar soo iibinayo. Reerku weligood niyadooda kumaanu soo dhicin inuu go-aan ku gaaray inuu isdilo. Waxa uu soo iibinayana ay ahaayeen waxyaabihii looga baahnaa aaskiisa iyo munaasabadda tacsidiisa. Wariyaha BBC da qaybta Teluguga Hurudaya Vihari ayaa kasoo waramay arrinkayo. Agabkii uu maalinta soo gaday Malaba waxaa ka mid ahaa karfantii meydkiisa lagu dabooli lahaa, jijimaha asaayda ee ay xaaskiisa xiran lahayd, qori cuud ubaxa meydka la saaro iyo sawirkiisa oo la baceeyey si gurigiisa loo saaro marka uu dhinto kadib. Muxuu rabaa? Maxayna ya oo Allah ardadkaana shuqulgaal waa waxaas. Markii uu kusoo laabtay xaafadiisii, qalabka oo dhan wuxuu dusha ka saaray qabrigiisii aabihiis uu ku dhex yaalay beertiisa. Ninkan waa ka ninka wixiisa diyaarsadayoo arurnimadii hore subaxdii xigtay wiilkiisa lagu magacaabo Manavaya oo looda u waday ayaa arkay qalab cusub oo dul saaran qabriga awoogiis. Sawirka Bacaysan oo aabihiis ayaana ka mid ahaa agabka. Marka ninkan waa nin isdilayay oo ciddiisii wixiisi usoo diyaarsaday. Oo Mareyka oo xaaskiisa ayaa sheegtay in weligeed aysan ku fikirin inuu tallaabada u qaadi doono. Waxay sheegtay in mid ka mid a dadkii deynta ku lahaa saygeeda uu xitaa u hanjabay. Marka waxa weeyaan taasna waa taayo ninkaabaa toddobaadka kanu isna arrinkaa ugu yaabka badnaayo. Waa dhiman rabaa kulaha, wixiigiina waa soo diyaarsanaa, hadhow wixii lagu duugi lahaa wixiisna waa kaystay. Ka warre waliba hadda naagtiis waxay leedahay deen baana lagu leeyahayo, wax kama qaban karna arrinka kanu. Marka waxa weeyaan qofka bini aadamka muslimka ah sida diintu qabto, hadduu naftiisa gooyo adoo kabtaas ma ku geli karto, kabtaan qolyaha kale ha u gasha, laakiin qofka muslimka ah hadduu naftiisa gooyo waxa weeyaan waa qalad. Sidaas daraaddeed ninkan waa war ahaan baan kugu sheega mooyaane waa wax la qaadan karinba. Waayahayo aflaamta Hindigana caawa 2-1 waxyaabaha wararka ugu weyn caawa ayaanu soo qaadanaynayo. Bal waayahay, arrinka ugu horeeya caawa aflaamta Hindiga waxaa kamid ah aktarada caan Kareena Kapoor ayaa beenisay wararka sheegaya inay ku biiri doonto siyaasadda Hindiya. Kareena ayaa sheegtay inaanu Kareena Kapoor waa inanta uu la dhalatay Karishma Kapoor, wax badan aflimadu ka qabsatay, waana gabadha u dhaxda ninka Saif Cali Khan, actarka kaabaa qabe. Kareena Kapoor Khan ayaa beenisay wararka sheegay inay isku beeri doonto siyaasadda, waxaanay sheegtay inay diiradda saari doonto unba filmadeeda. Gabadhu tan ayaa marka beenisay wararka sheegaya baryahan inay ku beeri doonto siyaasadda wadanka Hindiya. Waxyaabaha kale iyana ugu weyn caawa ee toddobaadka kan barnaamijkeena waxaa kamid a ninkan waa taqaanin, Soomaalida waxay u yaqaanaan leeleefo u yaqaanaan. Ha, waxaa la yidhahdaa Brahmanandam baa la yidhahdaa, ayuun ku maqlayn leeleefo iyo kabtaas. Maxaa yeelay mogtaa Soomaalidu magac bay u saaraan. Soomaalidu qofku magac ma u waayaan, wax bay ku tilmaamaan. Soomaalidu marka leeleef baa looga yaqaano, leefleefrow ahay kabtaas gabdhaha gishtaan umalayna. Ha, waa hahey hahey meeshaan ugu harayahay. Marka ninka la yihahdo leefleefka aan ku wadne, ninka la yihahdo Brahmanandam ayaa toddobaadkan ku isbitaal la dhigay oo ninka kanu khatar ayuu galay caafimaadkiisa. Isniintii lasoo dhaafay ninka kanu ayaa qalin looga sameeyey wadnaha, xaaladiisuna aad bay u khatar badnaatay. Ninka kan waa mid kamid a ragga loogu jecel yahay Hindiya. Weliba 2009-kii dowladda Hindiya ayaa waxay guddoonsiisay abaalmarinta Padma Shri oo ah mid kamid a abaalmarinada ugu weyn ee waddanka laga bixiyo. Marka ninka kan leefleefowga loo yaqaano ayaa arrinkiis wuxuu kusoo beegmaya xilli todobaadkii dhawaa uu geeriyooday actarkii caanka ah ee Kader Khan oo isaguna ku geeriyooday dalka Canada, halkaa uu ku geeriyoodo dhowr actar oo weyn Hindiyana todobaadiyadii ugu dambeeyey iyo sanadii ugu dambeeyay baxayeenoo Sridevi baa kamid ahayd, Vinod Khan baa kamid ahaa iyo wax kaloo badanoo waxaa kamid ahaa rag kaloo badanna way baxeen oo ay kamid ahaayeen ninka Soomaalida u taqaanay Leib iyo midkay Soomaalida u taqaanay Katara iyo adu waa la badnaa. Adu dad waa fardhis, dadkii shineemada lacagtii kasoo dhiibi jireen dadka kale o dhan waa tageen. Wax hadda ordayba waa ilmo kale yaryaro aflaamta kusoo biray. Ugu dambeyna caawa wararka ugu weyn aflaamta Bollywoodka waxaa kamid ah actarka caanka Anil Kapoor iyo aktarada caanka Madhuri Dixit ayaa mar kale dib u midoobaya muddo 19 sano kadib oo filimkii ugu dambeeyay ay wada keeneen. 19 sano kadib ayay hadda filim wada keeni doonaan Madhuri iyo ninka lagu magacaabo Anil Kapoor. Filimkana waa filimka la yihahdo Total Dhamaal, waxaana la wadi doona oo filimkan qayb ka ah Ajay Devgan ayaa filimkan toor ka noqon doona. Marka Anil Kapoor todobaadkan wuxuu xataa la kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi buu la kulmayo, aad buuna u sheegay inay ugu farx badnayd in Modi waa nin ra-iisul wasaaraha waddankaay dadka aktarada ah aad buu ula tamcaamulaayo, uu la fariistaa. Hindiya dhaqaalaha ugu badan meelaha waxaa lagu tilmaamay inuu kasoo galo Bollywoodka kane. Marka Anil Kapoor iyo Dixit waa Madhuri 19 sano kadib film keenayaano, waxaa isugu dambeysay muddo dheer horeba isugu dambeysay. Waayahayo, intaa ayaan ku dhaafaynaa arrimihii aflaanta ugu muhiimsanaa caawa.
Barnaamijkeenu intaan kusoo gabagabayn doonaan, waan hindiyeynay, waanu la yaabaynay, waanu ciyaaraynay. Kolba wixii soo kordha waan arki doonaa. Ciyaaraha ku saabsan kala iibsigu ilaa hadda waxbaan fiifiiriyey, wax ima muuqdo hadda wareegay. Ashley Cole baa ugu dambeeyo wareegay. Warka ugu yaabka badan waa ka Barca ay Baraysi caawa ku dhawaatay. Liverpool iyo Man City goortay kala hari doonaan waa la ogaan karin, laakiin Liverpool weli meel bay u socotaayo. Waayahay, intaan ku dhaafno caawa barnaamijkeeni. Khadar baa idinla socodsiinayey, Sami baa farsameynayay, Faarax Zubeer baa caawa barnaamijkeenu qayb ka ahaa. Sidoo kale waxaa caawa barnaamijkeenu qayb ka ahaa injineerkeena weyn ee Muqdisho Cable, Aadan Sidow, oo isaguna caawa barnaamijkeenu kanu qayb libaaxla ka qaatay soo saaridiisa iyo weliba mataqaana farsamadiisa guud ee barnaamijka kanu. Waayahay, intaan ku dhaafeynaa, sidaasi nabadgelyo.